الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawada walaalayaal, waa mar kale iyo dersi kale aynu hawada ku kulanno, duruusteennii aynu bixinay su'aal iyo jawaab, aan kaga jawaabno su'aalaha nagaga soo aroora babliga iyo wixii faahfaahin dheeraada ee aanu isleenahay baahida bulshadu ay u qabto diinteeda waa ay u baahan yihiin bulshadu in loo faahfaahiyo. Barnaamijka su'aal iyo jawaab waa barnaamij aada u muhiima, maadaama bulshaweynta Soomaaliyeed adduunka ay ku kala baahday oo maanta ay adag tahay qof kasta oo walaal muslina ah ama walaalaha muslimiinta ah gabdha ahi inay baahidooda diineed ay la aadaan masaajid u dhow ama culimo diyaar u ah. Waxaa qasab ah in aynu isku gaadhno hababka internetka iyo YouTube-ka iyo Facebookga iyo TV-yada, in fogaan aragga isku keen xidhaya iyo sawirada muuqale ee meesha fog nolosheenna iyo aqoonteenna isku gaadhsiinaya inaynu isticmaalno waa shay lagama maarmaana. Qofka muslimka ahi waxaa la doonayaa inuu la noolaado diinta, kolba waaqica diintu ay u guurtona inuu diinta u raro. Sidaa daraaddeed ayaanu duruusahan kala maarata kala duwan ugu talagalnay walaalaha meeshay joogaan ba inay ku gaadhaan. Soomaalidu waana dad cibaadaysta, waana dad ganacsada. Lidaalika baahida ugu badan ee ay diintooda u qabaan waa baahidii cibaadaadka, waa baahidii guurka, waa baahidii dhismaha qoyska, waa baahidii xalaasha, waa baahidii ka tegidda xaaraanta, waa baahidii sidee loo ganacsadaa, waa baahidii bulshaweynta ay la nool yihiin sidee bay ula noolaadaan, qaanuunka islaamiga ahi qofka muuminka ahi uu muslim ku yahay ee uu muumin ku yahay ee uu adduunka ku joogo, iyo qawaaniinta adduunka bashariga ay u tagaan ay leeyihiin sidee laysu waafajiyaa, isagoo qofku Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii aan meel kaga dhicin, sidee buu nolol yacnihii suurtagal ah meeluu qofku aqaliyo ama tiro dad yar ku yahay sidee buu ula noolaan karaa, diintu intee in leg bay u ogoshahay, maxaa daruuro ah ee loo baahan yahay. Waxaasoo dhan waa shay aad iyo aad ay u baahan yihiin walaalaha muslimiintii inay fahmaan. Calaa kulli xaal, su'aalaha ugu badan ee lana soo weydiiyo waxaa ugu badan ganacsiga iyo mucaamalaadka. Maanta waxaan xoogga saaraynaa wax ka mida ganacsiga iyo salaadaha iyo wixii kale ee aan ku dari karro, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxaan dersigan dersigii ka horreeyey ee su'aalaha ahaa ee shalay aan kaga warranay waxyaabo badan oo lana soo weydiiyey. Waxaa ugu dambeeyey bulshada waxyaabaha carruurta toygiska ah. Shalay waxaan ka warranay toyga carruurtu ay ciyaaraan in carruurta ay u bannaan tahay, laakiin dadka waaweyni iyagu inay asnaam guryahooda dad nool ama xayawaan nool inay guryahooda ku qurxiyaan oo ama gidarrada sudhaan ama miisaska dhagtaan sida dadka gaalada ah, iyagoo le waa art, sharcigeennu ma ogola, sharcigeennu ma ogola. Sawiradan xataa la ogolayn, laakiin sawirada kuwan ay qabato ay qabato sawirka uu qabto laydhku. Hadda imika sawirkan aniga ay ga daawanaysaan waxa weyan waa kamara, nal baa qabtay, maarata nal baa qabtay, iyo sawirada ay qabtaan biyuhu, iyo sawirada ay qabtaan muraayaddu. Muraayadda hadda rasuulku muraayad buu isku eegay sala allahu alay wasalam. Markaasaa Ilaahay wuxuu yihi intuu rasuulku wejigiisii iska arkay sawirkiisa muraayadda ayaa wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, Ilaahow akhlaaq maaratay khalqigayga waad hagaajisay, Ilaahow akhlaaqdayda wanaaji. Yacnihii biyo qofku wuu iska arki karaya, intuu biyo isdul taago sawirkiisuu iska arki karaya. Marka sawirka muraayadda qabta iyo kan biyaha qabta iyo kan kamaradu qabato, marka la eego aad bay isugu dhow yihiin. Marka qofku haddaanu sawirada u adeegsan ifsaad iyo qaawani iyo xumaan iyo khubthi iyo oogada jidhka in inta lagu faafiyo dabeedna dadka lagu fasahaadiyo, wasiilo khaldan ah oo xaaraan ah aslan, bal qofku uu ku gaaloobi karaba haddii waxyaaba gaalnimaba ku fidiyo, isagoo ku xalaashanaya in gaalnimadaa in sawirka lagu fidiya ay bannaan tahay, gaalnimuu noqon karaa oo wuxuu maaratay wuxuu qaadan karaa, yani axkaam badan buu qaadan karaa. Taasi waa baab gaar ah. Laakiin guud ahaan masalooyinkaan shalay ka hadlayna waxa weeyaan waxyaabaha sawirada la qoro ee taalooyinka laga dhigo ee asnaamta laga dhigo. Carruurta toyga yaryar ee carruurta caruusadaha ay ku ciyaaraan rasuulku wuu baneeyey, Caaishana way lahaan jirtay. Carruurtana maaratay waktigii saxaabada ridwaanullahi calayhim lucbaadka ay ku ciyaaraan waa loo samayn jiray. Axaadiis saxaana ku sugan, dhibaatana kuma sugna. Laakiin dadka waaweyn inay samaystaan waxa weeyaan lama ogola. Maantana waxyaabaha teddy bearka loo yaqaano ee suurooyinka leh, gaalada adduunka oo dhan waa shirki bay dib adduunka ugu noqonayaan. Waxaad arkaysaa qof waliba ardada jaamacaadka dhigta, dadka waaweyn, baalaha teddy bearka habeenkii sariirtay la seexanayaan, waxay ugu xidhan yihiin boorsooyinka iskuullada, kuwa jaamacaadkay ugu xidhan yihiin. Waxay u bixiyeen console. Console waxa la dhaha maratay waxaad weheshato, wuxuu qofku weheshado. Ilaahay baa la weheshadaa, iyo haddaad nin guursato ama qof dumara guursato iyo bani aadamka aa wada nooshin reerkiini walaalaha. Laakiin wax nool waxaan noolaynoo maaratay la suureeyey inaad tidhahdo waan weheshanaya, waxa weeyaan waa wax khaldan weeye, waa wax khaldan. Waxaanaad moodaa shirkigii waktigii Nabiyullaahi Nuux, nimankii ay odhan jireen laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa thuwaacan walaa yaquusa wayacuuqa wanasra, inay dib usoo laabanayso. Gabar baan weydiiyey beri aan basoo raacnay dhowr iyo toban sano ka hor, magaalo Johannesburg baan ka tegay anagoo Cape Town ku socona, ayaa waxaan weydiiyey waxay sidataa marka teddy bearkaas, yani bahal yani qof fadhigii leeg ayay sidataa. Marka waxaan ku idhi, maxaad ku falaysaa? Waxay tidhi, hadduu iga maqan yahay waxaan dareemayaa cabsi, haddaan haystana waxaan dareemayaa yacnihii in xasilooni baan dareemayaa. Marka gabadhii aad baan u waraystay, waxaan ku idhi, ma waxaad aaminsan tahay bahalkan aad sidataa inuu nafci iyo wanaagna kuu soo jiidayo, dhibaatana kaa difaacayo? Haabay tiri, exactly waa saan u sita bay tiri. Arrintii baan waxoogaa waxaan ka baadhay internetka iyo dukaamada iibiya waxyaabaha teddy bearka. Yacni waxyaabaha adduunka ka socda haddaa ogaan lahaydeen, yacni caqligiinu uu wareeri lahaa. Documentary baan dhegeystay idaacaduhu ay sameeyeen oo ay ka sameeyeen dadka teddy bearska waaweyn, waxyaabaha la suureeyey ee ama xayawaanka ah ama fardaa ah ama dadka ah ama gabdhaa ah ee laga sameeyey cudbiga iyo balastiga iyo wixii lamid ah, dadka guryaha ku haysta ama sariiraha ay la seexdaan ama boorsooyinka ugu dhegan yihiin ama noloshooda, ayaan aad iyo aada u baadhbaadhay. Waxaan ogaaday ummado badani ile qofka bini aadamka ay qalbigiisu mar walba wuxuu u baahan yahay wuxuu weheshado. Haddii Ilaahay wehelkiisu uu ka baxo qofkii, ama waa inuu qubuur raadiyaa, ama waa inuu jin raadiyaa, ama waa inuu faalise raadiyaa, ama waa inuu wax kale raadiyaa. Dadka marka calmaaniyiinta ah oo ka xoroobay in ay aaminaan waxaan scientifically la taaban karin, waxaan scientifically la taaban karin, ila dad badan waxaa jira aqoon maadiya leh oo Ilaahay aan aaminsanayn, leanna waxay ku leeyihiin Ilahay lama taaban karo. So haddaan Ilaahay la proof garan karin inuu jiro, aanan arki karin, ma rumaynaya bay koranayaan. Lidaalika waxyaabaha mysticalka ama mythka ah ee aan la taaban karin, matalan sixirka iyo rooxaanta iyo jinka iyo in sanam la caabudo iyo kuwaana ma ogola, leanna waxay ku leeyahay scientifically maarata wax la taaban karo. Laakiin shaydaanku muxuu kuwaas kale ugu soo dhuntaa? Waxyaabaha ay sitaan ee ama maxaan ku dhaha suurooyinka iyo asnaamta iyo teddy bearka iyo guryaha iyo gurigooda u yaalla ee ay shandada ugu xidhan yihiin ayaa waxay siinayaan walaa, waxay siinayaan xidhiidh qalbigooda maaratay ku dhegan. Lidaalika gabadhaas iyo dukaamada bahalahan iibiya sida looga iibsado iyo dadka noocyaday iibsadaan iyo dadku waxyaabaha ay ka filayaan Iyo xidhiirka ka dhexeeya qofka qalbigiisa iyo waxaanuu sito ee aanu ka maarmayn inuu habeenkii aanu gamaynba ilaa uu, maxaan ku dhaha, laabta ku qabsado. Yani waxaa muuqata in adduunku uu, nacuudu billah, dadka shirkiga ku samayn jiray ee waxyaabaha aamini jiray inay nafcina u keeni karaan, durna u keeni karaan, inuu adduunku dib ugu laabanayo. Lidaalika waxyaabaha carruurtu iyo lucbaadku ay maaratay ku ciyaaraan waa la ogol yahay, laakiin waxyaabaha kale ee asnaamta yaryar ah ama taalooyinka yaryar ah ama xayawaan laga sameeyey ama qof laga sameeyey ama aabbahaayoo kaleo intaad sanam yar samaysatay aad guriga soo dhigatay, nacuudu billah, ama xabaasha la geeyo, xabaalaha gaalada marka haddaad aragto, xabaalaha gaalaha haddaad aragto, waxyaabaha Ilahay xaaraantimiyey markaasaad ogaanaysaa. Qof bal maanta gaalada xabaalaheeda tag. 2-3 bilood ka hor waxaan tegey xabaalaha Sheffield ku yaalla ee gaalada ayaan tegey, gaarigaygaan ku dhex maray. Yacni ma jiro xabaal gaal leeyahay ilaa aabbihii iyo hooyadii iyo dadkii xabaalaha ku jiray oo asnaam laga wada sameeyey, oo qofku oo xadaha u tago, qaarna ay bishiiba mar u tagaan, qaarna ay sanadkiiba u tagaan, oo ay wax soo weydiistaan, iyagiina maaratay ay wax maaratay u hadiyeeyaan ayay meesha ugu tagaan, nacuudu billah. Waxaad arkaysaa xabaalahan, waxaan ku arkay qoys 700 oo sano ka hor, qoys Ingiriisa oo 700 oo sano ka hor ilaa hadda dadkii ka dhintay oo ilaa dhowr iyo toban qofa oo mid walba taarikhdiisa ay ku qoran yihiin, qof laga sameeyey, taarikhdu ku qoran yahay, taarikhdu ku sameeyey, taarikhdu ku sameeyey, naftiisii marka ay ka taagan tahay sanamkanuu sameeyey, carruurtii iyo ninkii reerkii halkaasuu keenayaa ilaa 700 oo sano. Marka xabaashii meesha ma wada aha, laakiin hal xabaal oo awowyadood ka mid ah ayaa qof waliba markuu dhintay iyo sanam yaroo loo soo sameeyey ayay meeshii keeneen, nacuudu billah, ayay meeshii keeneen. Marka waxyaabaha shareecadu inoogu diideyso inaynu sawirada asnaamta ah ee jurmiga leh ee taalooyinka leh in dadku ku fidnoobayo oo ay connection iyo xidhiir qalbigoodu la yeelanayo oo kii Ilaahay lagu waayayo, oo kii xadiiska Ibnu Cabaas uu wariyey ee Bukhaariga ku yaalla. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi markuu fasiraya aayadda walaa tadarunna aalihatakum, laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquusa wayacuuqa wanasra, shantaa nin waxay ahaayeen buu yihi saalixiin, saalixiin bay ahaayeen. Marka dadkii magaalada ay la deganaayeen markay saalixiin Ilaahay ku xidhan oo dad wanaagsana bay ahaayeen, waqtiyii isku dhow bay dhinteen. Kadib dadkii dadkan saalixiinta u arkayey ee xidhiir kala lahaa ee culimmada u ahaan jireen ayaa waxay yidhahdeen, war sidaa laguma ilaawi karo ee aynu taalooyin u samayno, waxyaaba aynu ku xasuusanno, sida gaaladu imanka ay taalooyinka ugu sameeyaan xabaalahooda awowyadood iyo ayeeyooyinkood iyo oo ilaa Nebiyullaahi Ciiseha la caabudo iyo nebiy iyo maxaan ku dhaha Maryama bintu Cimraan iyo maxaan ku dhahdaa maratay Ruuxulqudus, dhammaan taalooyin bay u sameeyaan. Leanna dadku waxay caabudayaan inay mar walba wax u sameeyaan ama qubuur u dhisaan ama ay sanam u sameeyaan waa wax yacni qadiim ah oo qofka qalbigiisu aanu ka maarmaynin, nacuudu billah. Marka wuxuu yihi waxay u sameeyeen taalooyinkii, marka generationkaa hore inay ku xasuustaan mooyaane may caabudin. Marka jiilkii labaad ama qoladii labaad ee kuwaa ka dambeeyey waxoogaa way soo dhawaadeen. Shaydaankuna mar walba isagaa waxaan dee dan ku wata oo inuu shirki sooma shaydaanku abuuro oo dadku Ilaahay uu ka fogaado, Ilahay keyrkiina la caabudo, maarata cadaawadda intaa leeg si dadku ay naarta shaydaanka ugula waaraan shaydaan baa wata. Marka jiilkii labaad iyo kii saddexaad shaydaanku wuxuu dadkan waxbaa la weydiisan jiray. Kadib waxaa la bilaabay in haddii roob loo baahdo iyaga maarata agtooda Ilaahay lagu weydiisto, haddii carruur loo baahdo iyaga agtooda lagu weydiisto. Markii dambena waxaa la bilaabay in iyagaba la weydiisto, ilaana Nabiyullaahi Ciise maalin qura lama wada caabudin. Mar qoomkii hore nebi bay rumaysnaayeen, qoomkii dambe nebigii waxay is yidhahdeen taallow dhisa, qoomkii labaad yacni shaydaankii way bedeleen, waxay dhaheen isagaaba wax la weydiisan jiray. Qoomkii saddexaad waxay dhahdeen waa ina Ilaah, yani ina Ilaah maalin qura iskama iman, waa wax yani maaratay socday oo socday oo socday oo socday oo meel gaadhay. Yaana socodsiinaya oo maalin walba in kusoo daraya? Shaydaanka lacnatullahi caleyh. Leanna shaydaanku Nabiyullaahi Aadam markii la yidhi sujuudu diiday ilaa qiyaama saaca wuu noolyahy, wuu noolyahy. Xataa wuu og yahay sanam kastoo maanta la sameeyey sanamkaasi halkuu ka soo jeedo iyo originally dadku inaanay sanam berigi hore u aaminsanayn, iyo shaydaanku maalinba maxaan ku dhahdaa inuu cid kusoo daray. Lidalika asalka waxyaabaha asnaamta masaladaasaan kusoo gebagabenaya. Reer Maka waxay ahaan jireen dad muslimiina oo muwaxidiina oo diintii Nabiyullahi Ibraahim iyo Nabiyullahi Ismaaciil haysta. Kadib iyagoo diintii waxoogaa ay ka daciiftay oo faasiqiin iska noqday, laakiin weli muwaxidiin oo Ilaahay keligii caabuda, Ayaa nin la odhan jiray Camar ibnu Luxay oo saalix ahaa oo suufi ahaa oo dadku aad u aaminsan yahay ayaa intuu ka safray meesha la yidhahdo Maka ayuu Shaam aaday. Markaa Shaam baa wuxuu ugu tegey niman Ilaahay kayrkii caabudo oo asnaam samaystay. Makana waxba laguma hayo, diintii hore ee Ismaaciil, Nabiyullahi Ismaaciil iyo Ibraahimna way indiraastay oo hoos bay u dhacda, laakiin weli dadku tawxiidkii iyo in Ilaahay khalqiga ka sarreeyo oo Ilaahay maaratay mooyaane cid kale la caabudi kara dadku rumaysan yihin. Ninkii mudduu nimankii la joogay, warniyo wax shaqo fiican baa haysane, balbahalaan wixii siiya buu yidhi. Asnaamtii sanamkii ugu weynaa buu soo qaatay, makuu keenay. Wuxuu yidhi, war maaratay waynu lunsannahaye, waxyaabo badan aynu u baahannahay, hadday roob tahay iyo hadday carruur tahay iyo hadday nabadgelyo tahay iyo hadday caafimaad tahay, oo bahalahan asnaamtani ay maarata wax maaratay taraan oo Ilaahay loo sii maro ayaa jirta. Sanamkii buu keenay Maka, waa la caabuday. Wuxuu noqday marka ninkii ugu horreeyey shirkiga Jasiiratul Carab, diintii Nabiyullahi Ibraahim iyo diintii Nabiyullahi Ismaaciil iyo asnaamta isku dhex barxa, ee markaa yidhaahdo Ibraahim iyo Ismaaciilla waa loo baahan yahy, Kacbadana waa loo baahan yahay, Xajaraswadka waa loo baahan yahay, inaynu xajno Ilaahi maaratay aynu caabudno waa loo baahan yahy, asnaamtana waa loo baahan yahy. Kadib baa la isku dhex daray, dabeedna waxbaa la isku qooshtay. Waa sababta maanta systemka suufismka maaratay suufiyadu waxay ku bilaabantay tasawuf iyo inay adduunyada ka fogaato iyo zuhaad inay noqdaan, laakiin in saalixiinta lagu tawasulo oo saalixiinta la dhahdo Ilaahay ha loogu dhowaado, kadibna tawasulkii uu gaadho gabayo la tiriyo oo ninkii saalixaa loo tiriyo la yidhaahdo adigaa waxna siin karaba. Leanna suufiyadana waxay tiriyaan gabayo haddaan iminka kuu tiriyo maaratay aanad sidiqaynin. Markay Ilaahay ku tawasulayaan waa dad muwaxidiina oo fiican oo Qur-aankii bay waafaqsan yihiin oo yaa Ilaahi yaa Ilaahi dalculaa biasmaa'ika alculaa maarata biasmaa'ika alxusnaa salimnaa min albala. Markay taasoo kale ku tawasulayaan waa Qur'aankii. Yaa Ilaahi yaa Ilaahi, Ilaahaygii maxaan ku dhahdaa ee abuurayo ee macbuudka ahayo, yaa Ilaahi dalcula, Ilaahii sarraynta u saaxiibka ahaa ee carshigiisa ka kormarayo, biasmaa'ika alxusna, magacyadaada wanaagsan, sallimna, Ilaahu nagaga badbaadi, min albala. Waa run, Ilaahay baa maaratay magacyadiisa wanaagsan iyo raxmaddiisa iyo qadihiisa iyo qadarkiisa iyo ficilkiisa iyo asmaadiisa iyo kalaamkiisa iyo sifaadkiisa iyo asmaadiisa wanaagsan Ilaahay baa lagu tawasulaa in khayr iyo barako lagu helo, cadow uu kaaga badbaadiyo, jannada kugu geliyo, naarta maaratay kaga baxsato, khayrkiisoo dhan ku hesho, Ilaahay kula xidhiidho, inta Ilaahay xidhiidhiyo noqoto, rususha iyo wanaagga raaca. Waa saas. Laakiin mar kalena maxay yidhahdeen? Kaasi waa markay wacan yihin ay shareecadii waafaqsan yihin. Mar kalena waxay yidhahdeen aqithnaa yaa qawthu madad ya Jilaani, aqithnaa noo gargaar, yaa qawthu gargaarow, madad soo gurmo, yaa Jaylaani Jaylaaniyo, nacuudu billah. Qayth qawthku waa Alleh, gargaara waa ayo? Waa Alleh. Aqithnaa noo gargaar, yaa qawthu gargaarow, gargaaruhu waa ayo? Waa Alleh. Laakiin maanta yay ka hadlayaan? Waxay ka hadlayaan Abaadir, Sheekh Abaadir Langare miyaa taqaanaa? Sheekh Cabdulqaadir nin wuxuu ahaa sheekha oo callaamaa oo faqiiha oo madrasadii Xanaabilada qarnigii shanaad iyo lixaad imaam ka ahaa, oo reer Ciraaqa oo reer Baqdaada, oo sidaydaa imanka diintaan idinku sheegay dadka diinta bara, oo kutub leh oo mu'alafaad leh oo ictiqaadkiisa iyo madhabkiisa iyo khayrkiisa la yaqaano. Ninkaasay ku fidnoobeen, leanna nin cibaado badan bu ahaa. Lidalika adduunka o dhan nimanka Qaadiriyada la dhaha, suufiyada, ilay suufiyadu waa intaasoo nooc oo qoloba nin bay wadataa. Wax maarata ila inagu Ilahay baynu ku kulansanay, rasuulkana waynu ku kulansanay, ijmaaca ummaddana waynu ku kulansanay, fiqiga iyo aqoonta culimadii ay noo bislaysana waynu ku kulansanay. Laakiin in qolo waliba nin ay tidhaahdo annagu kanaa Ilaahay noo dhaweynaya, taasaaba baadilaba. Lidaalika nimankan la idhahdo dariiqada Qaadiriyada la dhahdo, ninka ay ku tawasulaan ee ay aaminsan yihiin hadday ka tagaan inaanay Ilaahay helaynin waa ninkan ay leeyihiin aqithnaa noo gargaar, yaa qawthu gargaarow, madad soo gurmo, yaa Jaylaaniyo. Ilahayna Qur'aanka gargaarka isagaas kale, guushana isagaas kale. Ilahay wuxuu ihi id tastakiisuuna rabbakum, wakti xus ah Ilaahay u qeyshanayseen Beder 313-kii, markuu rasuulku yiri halkan kunka nin ayaa jari doona intaan reer Bani Zuhra oo Akhram ibnu Shureeq oday ahaa aanay noqono ilaa 200, 300, ilaa 200, 800 baa soo hadhay. Laakiin markaa 1000 iyo wax la jiray haayeen. Ilaahay buu u qayshaday id tastakiisuuna rabbakum, waqtigaa Rabbi u qayshanayseen, id tastakiisuuna rabbakum ha oo Istiqaasada ayaa la weydiistaa Ilaahay subxana wa tacaala. Lidaalika oo markaa u qayshateen maarata tastaqiinsu rabbakum fastajaaba lakum, Ilaahay wuu idiin aqbalay oo deg deg buu maaratay telefoonkiini uga soo jawaabay. Annii mumidukum bialfin min almalaa'ikati murdafiin. Ilahay muxuu soo diray? Taar ah 1000 malag baan soo diraya, alf min almalaa'ikati murdif oo iska daba socda. Mar kale 3000 baa lasoo diray, mar kale 5000 baa lasoo diray. Aal Cimraan bay nooga iman doontaa. Allahu akbar. Lidaalika mushrikiintii malaa'igtii baa maaratay gawadooda jartay markii Ilaahay loo qayshaday. Nebigu miyuu qayshaday Abaadir iyo Aadam iyo ambiyadii iyo cid kale miyuu qayshaday? Kala, laa xawla walaa quwata illa billah. Ilahay baa loo qayshadaa. Ducada Ilahay baa iskale, Ilahay baa asmadiisa lagu tawasulaa. Dadka noolla ducadooda waa lagu tawasulaa, laakiin qof dhintay isagaa kuu baahan. Lidaalika saxaabadu may odhan jirin Nebi Maxamed oo qabrigaad gashay, ilahu maratay Nebi Maxamed oo wax nasi, nacuudu billah. Ilahay baa marti loo yahay, Nebi Maxamedna Ilahay buu marti u yahay. Lidaalika baa rasuulku wuxuu odhan jiray allah maaratay allahuma innii acuudu maaratay ilahu maaratay allahuma innii acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelaya an maaratay an tajcala qabrii maaratay inaad qabrigayga ka yeesho maaratay wasanun yucbad, sanam la caabudo oo dadku ay Ilahay maaratay qeyrkii wax weydiistaan. Ilahay baan ka magangelaya u jira rasuulka. Ilahay baana badbaadiyey. Maanta yani qabriga rasuulka waxba lama weydiisto. Niman muwaxidiina oo ahlu tawxiida ayaa Ilahay meeshii dhigay subxaana wa tacaala oo shirkigii dadkii ka ilaalinaya. Dadku markay jaahiliin noqdeen, ila waxay moodayaan qabrigan intay wada qabsadaan ay ooyaan inay qabriga wax ka helayaan. Qabriga waxba lagama helo. Nebiga waxaa loo jeclaadaa inuu Ilaahay kugu xidhay oo diintii ku baray oo shareecadii ku baray oo Ilahay cibaadadiisii ku baray oo jahligii kaa saaray. Saxaabadu iyagoo nool baanay nebiga waxba weydiisan jirin, nebigoo nool baa nebiga wax la weydiisan jirin, laakiin nebigu Ilaahay buu dadka u beri jiray. Iminkana waa geeriyooday, adigaa iminka nool oo wax baryaya. Culimada dadka noolla tawasulkooda waa lagu tawasuli karaa. Waad odhan kartaa Ilaahay bari, waan ku odhan karaa Ilahay noo bari. Muslimiintu Ilahay way isu baryi karaan. Ducada qeybku waa mustajaaba, laakiin waynu noolle. Laakiin qof dhintay in la yidhaahdo Ilaah buu wax la leeyahay, maxaan ku dhahay, isaga waxa la weydiisto, waxyaabaha shirkigaabay ka mid tahay. Su-aashaas waxaa igu kalifay inaan baraarujiyo maanta inay socoto dad badan oo muslimiina oo madhabka gaalada iska raacaya inaanay ogeyn gaaladu waxyaabaha ay guryahooda u dhigteen asnaamtan iyo xabaalahooda waxyaabahay asnaamta uga sameeyeen iyo cibaado iyo maaratay madhab shaydaan baa ku jira. Marka qofka muslimkii inuu waxaa raaco lama ogola. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala Allah alay slam: latatabicuna sanana man kaana qablakum, waxaad raaci doontaan sunnooyinkii kuwa idinka horreeyey, xadwa qadatin bilqada, sida yani maaratay xadwa maaratay maxaan ku dhahdaa maaratay sida maaratay shibr bishibr, taako maxaan ku dhahdaa maaratay taaka taaka u raaci doontaan, ama sida bahalka leebka la gano uu meel maaratay godka maaratay qaansada marka laga ganayo uu meel uga wada baxo, ayaa meeshay ka wada baxaan baa ka bixi doontaan. Xataa low dakhala axaduhum maaratay juxra dabin, haddii midkood uu god maasa lugulay oo nasaarada iyo ay leeyihiin Yuhuudda iyo dadka gaalada ahi hadday galaan, la dakhaltumuuhu, waa geli doontaan. Mid ka mida ummadayda gaalada mid ka mid a haddii uu hooyadii u tago, mid ka mida ummadayda hooyadii buu tegi doonaa, nacuudu billah. Oo yani maxaarimtay banaysan doonaan inay qaarkood guursadaan, nacuudu billah. Waxyaabaha maanta dhacaya waxaad arkaysaa dad muslimiin oo sidii gaalada nin muslim oo maaratay dumar iska dhigay ayaad arkaysaa, nacuudu billah. Waxaad arkaysaa nin muslina oo gaaladii markay raggii guursadeen kula ana nin baa maaratay yani waad arkeen qaar muslimiin ahoo Soomaaliya oo ku yidhi nin baa qabaa ama nin baan qabaa oo haddana iimaan baan hayo, diin baan sheegaa, oo idanka TV-ga iyo Facebooka ku arkay Australia iyadoo lasoo geliyey. Macnaha waxa weeyaan waxay dadku raacayaan yacnihii sunnooyinkii gaaladii ka horreeyey sida rasuulku uu sheegay, ila waa mucjis. Sanana ma kaana qablakum xadwa maaratay shibri bishibri, diraacan bidiraac, taaka taako iyo dhundhun dhundhun, xataa hadday god galaan ay godkii ka daba galaan. Saxaabadu weydiin waxay dhaheen kumaad ujeedaa, ma Yahuudiya Nasaaro? Haa, iyagaan ujeedaa buuri. Iyagaa raaci doontaan buuri oo diintiina uga tegi doontaan. Oo si hadda waxyaabaha caruuraheena iminka qurbaha jooga sida gaalada in badan oo kamid a ilay diintii xidhiir badan lama laha, sidii gaaladii bay maaratay u dabaaldegayaan, arooskii u samaysanayaan, beri halkan isaga gelinayaan, birthdaygii u samaysanayaan, maxaan ku dhahdaa maaratay isugu hambalyeynayaan. Ila waxaani dhaqan iyo gaalay kasoo jeedaa, waa dhaqan gaalnimo kasoo jeeda marata. Marka ayaan sheegay qofkan lagu gaalaysiinba, laakiin way soconaysaa, way soconaysaa, step by step, step by step. Marka waxaa muhima inaynu waxyaabaha ictiqaadkeena leexinaya ee diiniyan ay shuhba kasoo urayso, su-aashaan maanta uga jeedaan uga jawaabaya waxa weeye waa inaynu ka dheeraano oo dabaaldega ciidaha gaalada, maxaan ku dhahdaa waxyaabaha ay diimahooda maaratay dartood u sameeyaan, In lala weyneeyo ama maxaan ku dhahdaa waxyaabahay gaaladu jecel yihiin ama asnaamtay samaystaan ama waxyaabahay guryahay soo dhigtaan ee ictiqaadka iyo asnaamta uga jeedaan, waxaasoo dhan waa inaynu ka dheeraanaa. Ila inagu diin baynu leenahay oo Ilaahay baynu leenahay oo rasuul baynu leenahay oo qiblaynu leenahay, kitaab baynu leenahay, sunno nebi baynu leenahay. Yacni jannada maratay waxaasoo kale iyo iska kaa hortaagin. Shirkiguna waa waxa ugu xun. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, Ilahay in loo shariig yeelo ma dhaafo, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Su-aasha labaad ee aan raba inaan ka jawaabo waxay tahay, ma maaratay gabdhaheenu ma loo ogol yahay inay soo iibsadaan waxyaabaha jaraa'idka naagaha qaawan ee gaalada ee modelka ahi ay isku xayeysiiyaan? Haddii gabadhu bahashan qof dumari, hadday jariidad qof dumari ay soo saarto oo ay is leedahay caafimaadkaaga iyo miisaankaaga iyo gabadhani waa qof tacliin leh oo sayintiisahoo waxbaad ka faa'iidaysaa, jariidadaana ay u isticmaalayso shaqo dumar ay tahay, dumar qof dumaraa soo saaray, qof dumaraana isticmaalaya, fitnana kuma jirto, ictiqaad iyo wax baadila iyo xumaan iyo zino iyo khubthi iyo isqaawin iyo fitnana laga baran maayo, markaa lidaruur ahaan way u banaantay. Waxaa jira jaraa'ido badan ama magasiino badan oo dumarku iska leeyihiin oo dumarku ay ka bartaan, matalan finanka see laysaga daweeyaa, waxyaabaha jidhka u fiican, saabuunta, shaambooga, waxyaabaha gaaladu ay sameeyaan, kuweebaa jidhka khatar ku ah, kuweebaa jidhka u wanaagsan. Yani ila wixii waa cilmi, waa science. Marka wixii cilmiyan si dhakhtar oo kale jariidadu hadday information fiican ku siinayso oo naftaada iyo maxaan ku dhahdaa noloshaada iyo sidaad u ilaalinayso cuntadaad cunaysa iyo dawooyinka kuwaad isticmaalaysa iyo waxyaabaha makeupka kuwa khatarta jidhka ku ah iyo kuwaan khatarta ku ahayn iyo waxyaabaha haddaad jariidada ka faa'iidayso, isla markaana aanay isqaawin iyo xumaan iyo ictiqaad baadila iyo aanay maaratay naftaada diintaada waxba ku keenaynin oonay diintaada ra'yi ahaan waxba ka bedelaynin, marka lidaruur ahaan way u banaantay jariidadaas oo kalena isticmaasho. Laakiin waxaa jira jariidado ay soo saaraan naagaha yani modelka ah oo iyagu promote gareeya sidee maxaan ku dhaha xumaan loo sameeyaa, sidee ragga maxaan ku dhahdaa maaratay loo maaratay loola oo dee yani ay ku qoran tahay waxyaabo sariixa oo afkeenna iyo diinteenna iyo caqligeenna iyo damiirkeenna iyo islaamnimadeennu aanay ogolayn, oo ah dumarka in laga xoreeyo maxaan ku dhahdaa xishoodka iyo xijaabka iyo asturka iyo iimaanka iyo Ilahiy rasuulkiisa inay ku xidhnaadaan, oo promote garaynaysa yacni isutaga ragga iyo dumarka iyo ragga iyo dumarku maxaan ku dhahdaa qofku inuu yani open relationship xidhiidh maaratay doono uu qofku doono la samayn karo. Jaraa'idka noocaas oo kalea iyo maaratay kuwa noocaasi iyagu waa xaaraan, albatatan waa xaaraan. Waxa weeyaan cawrada dumarkana ma eegi kartid. Dumarka laba qof oo dumar inay cawradooda is eegaan lama ogola. Cawrada dumarkii, qofka dumari cawradeedu waxa weeyaan in timaheeduna ay asturan yihiin, dirac caadiga inay xidhan tahay. Marka qoorta iyo gacmaha iyo qof dumar haddaad ka aragto dhibaato ma leh, laakiin naa qaawan inaad daawato adoo muslina waa xaaraan. Nin qaawan anigu makaanoo muslina inaan daawado, anoo nina inaan nin qaawan daawado waa xaaraam. Haddaba lidalika laba dumar imika haday wada seexanayaan waa inay maryahooda xidhan yihiin, laba go'na kala hoodaan. Laakiin qof dumaro iyo qof dumar inay go wada hoodaan xataa sharciyan lama ogola. Nin iyo nin maaratay muslim inay go wada hoodaanna lama ogola, leanna Ibliisku waa cadow, nacuudu billah. Ibliisku waa cadow, ceebo kale ayuu samayn karaa, leanna waxa qoomuluud iyo adduunka fidno ka dhacday Ibliiska ayaa macallin u ah. Marka yacnihii Ibliisku meeshii uu shaqadii ka bilaabi lahaa inaad adigu marka ka bilowdo ama waxyaabihii Ilaahay xaaraantimeeyey hareerihiisa inaad ku wareegto, hadhow xaaraantaad ku dhici. Rasuulku wuxuu yidhi: "Alaa ina likulli melikin xima." Boqor kastaa wuxuu leeyahay xime iyo meel aan loo dhowaan karin. Alaa ina xima Allahi maxaarimu. Ilaahay meesha beertiisu waa waxyaabaha uu xarimay inaad ka ag dhowaanin. Marka inaad Ilaahay maxaarimtiisa ku dhacdo lama ogola. Qofkuna maalin iskama zinaysto, laakiin marka hore maryihii buu khafiifinayaa, asxaabtiisii buu bedelayaa, jaraa'idkuu daawanayaa, heesuhuu dhegaysanayaa, ragguu la kaftamayaa. Qofkii hadda gabdhaha maaratay hablaha iyaga maaratay Soomaalida ee wanaagsan, markay midi waxoogaa iimaankeeda uu daciifo, marka ugu horeysa maraday soo bedeshaa, iyadoo maxaan ku dhaha waxoogaa cabaayad isku soo qurxisay oo isku soo dhedhejisay bay sawirkii Facebooka soo dhigaysaa. Maalin dambe maradii bay yaraynaysaa, maalin dambe intay hagoogtii caadiya bay qoortii soo qaawinaysaa, maalin dambe waxaas iyadoo afro leh. Ibliisku waa cadow. Adeeg maalinba way taa ka dhaqaajinaysaa, wuu taa ka dhaqaajinaya. Maxaa qalbigiibaa qofkii sii engegaya. Haddaba liso macnaha qalbi engegina sare u kacayaa, iimaankiina hoos buu u dhacayaa, ilaa qofkii xayadiisa ay ku kalifto isagoo qaawan inuu internetkiisa soo dhigo, nacuudu billah, leanna qalbigii baa engegay. Fa hiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa.
Wa ina min alxijaarati lama yatafajaru minha alanhaar, wa ina minha lama yashaqaqu fayakhruju minhu lma, wa ina minha lama yahbadu min khashyati illah, wama allahu biqaafilin cama tacmaluun. Su-aasha kale waxay tahay, ma bannaan tahay in nin baa wuxuu leeyahay, Soomaalidu inta badan waxay ka ganacsadaan travel agentada, qaar baa fiisooyin soo saara. Travel agent buu qofku haystaa, waa dadka tigidhada iibiya. Marka qofkaa tigidhada iibiya aakhirka safaaraduhu ku xidhmaa. Marka safaaradaha viisaha qofka travel agentada iyo shaqooyinkaa ka shaqeeya, hadduu dowladda intuu laysan ka qaato, dadka sida lawyerka foomamka ugu buuxbuuxiyo, u apply gareeyo, qofkaan shaqada qaranayn uu ka caawiyo, viisihii qofkii sidaa lagu siiyo, qofkanina marka qofkii uu mushqaayad siiyo, waa loo goli. Taasi wax dhibaataa kuma sugnaa. Laakiin in inta viise dowladda aan ku xidhmo, officialada dowladda iyo travel agentiisa isku xidhaan, xidhmaan, khadamaadkii dowladda iyo fiisooyinkii in la iibiyo, sida imika Nairobi ka socota. Nairobi Soomaalida maadaama ay faasiqiin yihiin oo cid walba ay laaluush iyo balaayo baraan, safaaradaha iminka reer Yurub ee Nairobi ku yaalla oo dhan, sida safaaradda Talyaaniga oo kale, muddo imika 4-3 sano ka socota, dadkii qofkii Soomaaliga ahaa qof buu uga dacwoonayaa Talyaaniga. Ninka Talyaaniga marka viisihii xafiiska ninkii secretariga ahaa iyo kii ka hooseeyey iyo kii albaabka furi jiray, wixiiba fiisooyin ka badan ee Talyaaniga yaale Soomaalida dadka loo dacwoonayo hoostaa la iska dhigaya. Marka qof ilaa dhowr kun oo dollar bixiya mooyaane, hadda ninkani xaq buu leeyahy. Dowladda Talyaanigu fiisi way soo ogolaatay, safaaradda Talyaanigu yaalla, qofkii waxaa idin loo yeedho in viisi si la siiyo, maadaama fiisayaal badani meeshii yaallaan. Ninkani haddaanu intaasoo kun oo dollar ninkan viisaha gacanta ku haya Soomaaliga mukhalaskaa siin oonu ninkaa ka soo qaadin, ila iyagaa isku xumaynaya, ma dacwoonayaan, safiirkii ma ogaanaya, dowladda Talyaaniga u sheegi maayaan, waa dad faasiqiina. Marka waxaa soo baxay industry dhan oo Soomaalida ka imanaysa Nairobi iyo xagga ah viisayaasha lagaga iibiyo. Lacagta noocaas oo kalea ka viisaha ka shaqaysanaya waa xaaraam, xaaraam wey. Leanna qof aad caawisay ood application u qorto, applicationkii lasoo maaratay lasoo ogolaaday maaha, ee dowladda fiisahay qofkan siisay iyo qofkii la siiyey dhexdooda ayaad dhiigooda iyo waktigooda iyo noloshooda ka taajiraysaa. Lidaalika xoolahaasi waa xaaraan maqdaca, waa xaaraan maqdaca, waa mukhalasnimo. Xoolaha mukhalasnimada lagu helo, wiil baa ayaan dhaweyda soo wacay, magaciisa idiin sheegi maayo leanna ma habboona, laakiin tusaale ahaan in waxaan ka tegnaa baan doonaya. Dhalinyaradii waxaa jaamacadda Suudaan ka dhigan jiray, wuxuu tegay Libiya, niman wuxuu ku biiray dadka Soomaalida iyo ajinabiga lacagaha isweydaariya. Wuxuu hi lacag fara badan baan shaqaystay, intaas oo lacaga ayuu Xamar imika u taallaa. Wuxuu hi imanka Yurub buu joogaa, Talyaanigu joogaa, niyo lacagtaasaan ku xalaalaysan karaa buuri. Waxaad ku xalaalaysan kartaa lacagta inaad dowladda Soomaaliyeed siiso, ama dad maxaan ku dhahdaa jeelka oo kale aad siiso, ama dad masaakiina la siiyo. Lacagtaa ajarna ka heli maysid, adiguna malihid, kumana xaji kartid, waana xaaraan, waa bakti maalkaasi. Marka ilay bulsho weyntaa lahayd, bulsho weyntii marka inay u laabato, ila xoolahan dad Soomaaliyeed oo badaha qaar ku dhinteen ayaa mukhalasnimo laga sameeyey, dariiq khaldanna lagu sameeyey. Hadda bal fiirso, xoog baa lagu sameeyey xataa lacagta qaarkeed barkeed, leanna ninkan magafaha Soomaali baa la shaqaysata. Qof dadkii buu garaacaya, halkaasuu tegayaa, xoolaha qofkii rahan baa laga qaadayaa, hadhow baddaa la dhigayaa. Qaar badan oo rahantii laga qaatay way dhinteen. Marka iyo xoolahan baaba naar ah, waa xoolo naar ah. Iska daa inaad ajar ka heshee iyo inaad maxaan ku dhaha ku xajto iyo inaad maaratay sadaqa ka bixisee, iyaga ayaa habeen kastood sii haysato lacnad ah, lacnad weeye, nacuudu billah. Marka lacnadaa inaad ka takhalusto oo bulshadii iska lahayd dib ugu celiso, oo bulshadu marka wax caamay u isticmaasho, ayuunbaad maaratay kaga takhalusi kartaa. Weliba ajar ka heli maysid, ajar ka heli maysid. Ha wax ajara kuma lihid, leanna marka hore aad baadil ku urursatay. Dembigaa hore iyo dadkii aad ka qaaday ee qaar dhinteen iyo masaa'ibkaa dhan aad ka qayb noqotayna waa inaad ka toobad keentaa oo Ilahay uga toobad keentaa oo acmaasha badisaa oo khayrka badisaa oo adigu sadaqada badisaa. Marka masaa'ilka noocaasa, marka waxyaabaha dowladaha ka soo baxa ee mukhalasnimada lagaga maxaan ku rahdaa laga maaratay lagaga taajiro waa xaaraan maqdaca. Ama system lawyernimo kale, haddaad qaanuunka taqaano, dadkii aad u apply garayso oo aanad waxba qarinayn, qofkii sharcigiisii marka uu soo baxo aad marka yani wax charge garayso waktigaagi iyo shaqadii aad u qabatay, taasi way banaantay. Marka labadaa masalo waa in saa loo kala gartaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha lana weydiiyey, khadamaadka dowladdu leedahay qofku ma gadan karaa? Maya, ma gadi kartid. Waxaa jira dad baasaboorka Soomaaliga soo saara oo fake ah.
Marka dokumentiyada dowladda oo dhan, waxyaabaha dowladuhu iska leeyihiin, bulshadaa iskale. Inaad wixii bulshada intaad gaar soo qaadato, adigu haddaad dadka qaar visa beena soo saarto ama shahaado beena soo saarto ama basaboor soo saarto ama birth certificate beena soo saarto oo lacag ka samaysa, waa xaaraan maqdaca. Xoolaha kaa soo galana naartaad ku gelaysa. Laxmu nabata min asuxt fa naaru awlaa biha. Hilib naar ku biqlayna naar baa lagu goynaya, nacuudu billah. Laana adigu iskama lihid, waxa weeyaan qualified nomatid. Dowladda ayaa qofkan tacliinta qiimaysa, jaamacaddaa qiimaysa, baasaboorka dowladdaa qiimaysa. Yani document bulshadu iska leedahay adigu intaad iska soo qaato, sidaa doonto inaad u bixiso, cadowgaa doonto gacanta u geliso, lacagtaa doonto ka samayso, xaaraan maqdac weeye iyo nijaas lagu dallacay. Ka fogow, nacuudu billahi min dalik. Waxaa ka mid a, waana waxyaabaha Soomaalidu aanay u aqoonba inay xaaraan ka tahay, leanna dhulka Soomaalidu degto, gobol kastaynu degno, waxaa ka furan archiveyo iyo meelo dokumentyada beenta iyo waxaasoo dhan lagu kala iibiyo. Dowladdu maaratay ama dadka muslimiintii tallaabada ugu horreeya ay qaadaan weeyaan in munkarka noocaasa la zuuliyo. Rasuulku wuxuu leeyahay: "Man qashana", dadkana khiyaameeya, bulshada khiyaameynaya, falaysa mina. Marka qofku shahaado aanu lahayn inuu khiyaamo ku qaato, ama basaboor aanu lahayn, ama oo aanay daruurana u haynin, dhibaatana u haynin, uu helaayo si sharciga u helaayo, maxaan ku dhaha maratay, waa xaaraan, waa xaaraan, waa xaaraan inaad qaato. Waa ko baasaboorada Soomaalida oo maaratay waktigaanay dowladdu jirin basaboor meel laga seeyaamar jirin, inuu qofku marka meel wax ka samaysto si noloshiisa marka waa daruuro, markaas kale daruuro way noqon kartaa. Laakiin adoo maanta baasaboorkii helaya, ciddii samaynaysa helaya, dowladdii ay gacanta ku hayso, inaad wax beena samayso lama ogola, lama ogola maratay, lama ogola. Waayahay, waxyaabaha kale ee lana weydiiya waxaa ka mid ah ama aan rabno inaan ka jawaabno waxa weeyaan ganacsiga. Shayga isagoo ninka kaa iibinaya aanu gacanta ku dhigin ma iibsan kartaa? Shay aad iyo aad u muhiima. Axaadiista Bukhaari iyo sunanka iyo saxiixaynka iyo kutub alfiqhi waa masalo aad ay maaratay u bastiyeen. Bayca marka wax la kala iibsanayo shuruud buu leeyahy. Shuruuddaa waxaa ka mid ah qofkii wax iibsanayey iyo qofkii laga iibinayey. Waa kow. Labaduba waa inay ehel u yihiin. Ka wax iibinaya waa inuu ehel u yahay, ka wax laga iibsanaya waa inuu ehel yahay. Waxyaabaha meesha ku jira waxaa ka mid ah silcadii, alaabtii waa in gacanta lagu hayaa wixii la kala iibsanayey. Qofku waa inuu ama sifadeedii garanayaa ama waa inuu araggeedii garanayaa. Lidaalika shay maqan intaad nin u timaado ma ka iibsan kartaa? Ma odhan kartaa: "Warniyow, waxaan doonayaa inaad iga iibiso 10 jawaan oo bariisa"? 10kii jawaan oo bariiskaana aanu gacanta ku haynin, ma ka iibsan kartaa? Maya, maya. Laa yajuusu shiraa'u almaxsuuli qabla wujuudih liannahu gararun wa jahaala. Shay ninkii aanu isba gacanta ku haynin inaad tidhaahdo lacagtii waa tana iga iibi, ma banaana. Hal mar bay bannaan tahayoo taana daruuray ku bannaan tahay, oo bayc salam la yidhaha baa jira. Salamku macnihi waxa weeyaan si beeraleyda loo dhiirigeliyo, beeraleyda si loo dhiirigeliyo, dowladaha ama kambaniyadu lacag intay beeraleyda lacag sii siiyaan way dhihi karaan: "Waxaad noo aan idinka doonaynaa inaad naga iibisaan bariiska baasmaatiga ah ama geleyda cad ama digirta guduudan", cunto laysla yaqaano in beeraleydu intay beeraan lacagtiina la sii siiyo. Hadhow qofkii, maxaan ku dhahdaa, maaratay, waxaad maaratay qofka salamka iibsanaya, beeca salamkii wuxuu ku bannaan yahay dimo makhsuusa. Qofkan lacagta la siinaya ayaa xoolahan mas-uul ka ah, oo ama lacagtiiba ayuu bixinaya ama shaygii lagu shuruutamay buu keenaya. Waa kow. Wakti makhsuusa, meel makhsuusa, sifo makhsuusa, cayn makhsuusa, intaasaa lagu heshiinaya. Marka wuxuu odhanayaa: "Bisha Juun waxaan kaa rabaa 10, maxaan ku dhaha, jawaano bariisa oo basmatia, lacagtoodu intaa tahay, lacagteediina wataa, halkaad igu siinaysaa waa halka goobtaynu kala qaadanaa, waktigu waa waktiga." Intaa haddii shay qura uu ka duwo, qofku lacagtiisa buu qaadanaya. Bayca noocaasa waxa la baycu salam, daruuraanu ku bannaan yahy, inkastoo isaga laftiisa qarar iyo jahaalo ay soo gelayso, maadaama ummaddu ay u baahan tahay, shareecaduna ay u timi in dadka dhibaatada laga rafciyo, ayaa beyca salamka loo baneeyey. Beyca salamkana baananka iyabaa isticmaalo oo LC baa la yidhahdaa. Company baad maanta u imanaysa, waxaad leedahay: "Gaari ii soo iibi, Jabaan iiga soo iibi, lacagtina waa tan." Gaadhigii marka waa la garanaya, waa gaadhi 6 tana, waa gaadhi Toyota, Waa gaadhi, maxaan ku dhaha, maaratay, shan geer leh, yani sifooyinkiisii oo dhan gaadhiga warshada samaysa iyo sawirkiisii waa la hayaa iyo qaybuhu ka kooban yahay oo dhan. Gaadhigaa i keen, lacagtiisana waa 10,000 oo dollar, waktigan kaa rabaana waktigaa. Dabeedna gaadhigii intuu diro, LC-gii ku diro, Jabaan ka keeno, ayuu halkii soo joojinayaa. Gaadhigii waa la jeegaraynayaa, wax waliba waa okay, dabeedna waa la kala qaadanaya. Beycaa salamkaa waa la ogolya. Laakiin beyca magaalada yaalla, bariis magaalada yaalla, nin bakhaarle inuu yidhaahdo hebel baan bariis kaaga soo qaadaya, lacagtay siisii, ma lama ogola, waa xaaraam, waa xaaraam, lama ogola. Lidaalika waxaa la doonayaa, rasuulku wuxuu yihi laa maaratay laa tabic maa laysa cindak, waxaan agtaada oolin ha iibin. Lidaalika dadka dukaamada haysta ama meheradaha haysta, markaad doonayso inaad qof kale wax ka sii iibiso, horta adigu soo qaado meheradii, bakhaarkii u tag, raashinkii keen, dukaankaaga keen, qofkii ha kuu yimaado dukaankii, raashinkii intaad mashqaca u geliso, raashinkii tus, ka gad, dabeedna lacagtii kala qaata. Hadduu kaa amahdana dhib ma laha, ila bariis waa laga amaahan karaa, riba ma gasho. Mar haddaad bariis ku amaahanayn, inaad bariis lacag ku amahato waa la ogol yahay, markaa kala iibsada. Marka masaladani waxay tahay ganacsiga magaalada gudaheeda yaalla markuu kaa go'o, intaad qof lacag kasii qaadato inaad tidhahdo bakhaarkan kaaga soo qaadaya, lacagtii siisi, waa xaraam, lama ogola. Baycaasoo kalena salam maaha. Salamku wuxuu ku bannaan yahay waa wax bilo la sugaayo ama sanada la sugaayo, sifo gaaran leh, shay maaratay dimo gaarana leh, wakti gaarana leh, lacag gaarana leh, wakti gaaroo la kala qaadanaya, goob lagu kala qaadanayana leh. Arrintaana daruur ahaan baa loo baneeyey, bayc salam baa la yidhahdaa. Marka waxa weeyaan qaacidada ah wax agtaada yaalla, wax aan agtaada oolin ha iibsan ama ha iibin weeye. Waa inaad wixii aragtaa oo markaa deedna aa kala qaadataan oo kala qibdootaan. Xataa guriga haddii aa kala iibsanaysaan, gurigii wuu kaaga baxaya. Markaad gurigii ku qanacdo, lacagtiisa siisaan, takhliyu kuu samaynaya, adaa marka guriga gacanta ku dhimanaya. Ama markan oo kale dukaankii raashinkii baad gacanta ku dhiqanaysaa oo aad qaadanaysaa, meeshiis uu dhigay mooye xataa meel kalaad dhiganaysaa, si ay u ansaxdo caqdigii iyo heshiiskii oo milkigii isna uu lacagta u yeesho, adiguna aad beriiska u yeelato. Leanna waxaa la diidaya ninku waxaanu agtiisa oolin inuu kaa iibiyo, milkigii baan ansaxayn. Oo hadhow haddii raashinka barayskiisa isbedelo ama wax dhacaan, haddaba fiirso, waxaanaad iibsatay ee ninkan aanu gacanta ku haynin yaa leh, milki ma dhicin, waxaanu isagiiba weli milkigiisa soo gelin baad adna doonaysaa inaad milkido. Milkiguna waxaa la doonayaa aragti baa lagu milkiya ama sifo iyo kala qaadasho. Leanna waxa la doonaya wax in la kala milkiyo oo qof waliba wixiisa yeesho, xoolaha in la kala milkiyo, qof waliba ila wixii waxbaa ku markaasaa roobdi'i karaa oo alaabtii baa burburi karta, cadow baa iman karaa. Xoolaha ninkan agtiisa ku maqan ee aanu haynba kumay ka gubanaysaa? Ma adiga kaa gubanaysaa mise ka gubanaysaa? Maxaa kala qabdooteen? Maxaa kala milkideen? Adu maxaad milki u leedahay? Muxuu isagu milki u leeyahy? Milki ma dhicin. Lidaalika shareecadu waxay doonaysaa in sida carruurta loo kala leeyahay ee dumarka loo kala leeyahay ayaa maalkana loo kala leeyahay. Marka waa inuu milkigu yani maaratay meel ku go'a. Lidaalika waa waxa loo diidayo wax agtaada aan oolin inaad tirahdo dahab baan kuusoo qaadaya, lacagtay siisi, waa riba wey. Inaad tirahdo bariis baan kuusoo qaadaya, lacagtay siisi, lama ogola, lama ogola. Waayahay, masalada kale waxay tahay waxyaabaha, maxaan ku dhahdaa, maaratay, shayga lama iibsan karo ilaa aad sifadiisa garanayso ama aad shayga aragtay, aad aragtay. Macnaha wuxuu ka mid yahay arkaanta labada shay ee la kala iibsanayo, maaratay, shayga la kala iibsanayo arkaantiisa ka mid tahay in amaad aragtay ama aad sifadiisa garanayso. Qofka kaa iibinaya inuu wixii leeyahay, inuu ahliyow yahay inuu kaa iibiyo, adigu inaad ehel u tahay inaad wax iibsato, maaratay, lacagtii maaratay iyo briceka inaad ku heshiin kartaan, wuxuu inuu intifaac leeyahay oo wax intifaaca leeyahay. Arkaanta waxa la kala iibsanayo ayuu ka mid yahay. In maxaan ku dhahdaa, maaratay, waxaan aan wax lasoo xaday yihiin caynta qofkani uu iska leeyahay ama uu wakiil ka yahay oo maaratay awood u leeyahay inuu iibiyo. Waa ko. Waxaa ka mid a nin baa aad alaab ka iibsatay. Su'aalaha maaratay ugu badan, alaab baad soo iibsatay, kaargoogii baa lagu soo saaray ama doontii baa lagu soo saaray ama dukaankii baad ka soo saartay. Alaabtii markaad tirisay ayaa waxaad ogaatay in ziyaada kuula socoto. Ziyaadada ama gaal baa leh ama muslim baa leh. Wixii aad kala iibsateen tiraa ku kala iibsateen, soo ma ziyaadaad maarata, wixiina Jabaan baa laga keenay, Dubai baa laga keenay, Ethiopia laga keenay, saad odhanaysaa. Qofkii lahaa baad u celinaysaa. Intaad telefoon u dirto baad leedahay ziyaadadaasaa ila socota, lacagt ma lacagtaan kuusoo diraa mise alaabtaan kuusoo diraa? Leanna waxaa kala iibsateen almuslimuuna calaa shuruudihim, beycu waxa maaratay waa bilkhiyaar, maaratay waa bitaraadi, waxaa ku kala raalli noqoteen. Lacag go-an baad bixisay, isna alaab go-an buu ku siiyey. Wixii ziyaade ah waxaa iskale qofkii lahaa. Aday wax kaa maqan yihiin, Alaabtuu kaa iibiyey bay maarata ayaa wax ka dhiman yihiin, waad weydiisanaysaa, waxaad leedahay alaabtii waxaasaa iga maqan ee hallaysiiyo. Waa inaad siisaa qofkii wixii ka dhiman. Haddaba fiirso, haddii uu qofku shakiyo uu idhahdo may waan ku siiyey, waxa weeyaan markhaatina aydaan haynin, dhaar baa lagu yeelanaya, leanna asalku inaanu ku siin baa maratay asala, ila wixii waa kan kuu soo diray asalka, yani wixii gacantaada soo gaadhin ba asala. Marka dhaar baa lagu yeelanaya inaad dhaarato, dabeedna waxaagii ku maratay uu ku dhamaystiro. Haddii kale bayci baa la fasaqayaayo, adna lacagtaadaad qaadanaysa, alaabtiisa baad siinaysaa. Haddii leanna labadii nimidkiina markhaati ma hayo, marata labadii niminta laydin dheeryaal ayaa bayci la fasaqaya. Haddii kale waxa weyaan ziyaadadii adiga kaa maqnayd, qofka ziyaadada ma kolba qof walba waxaa la dhaaranaya qofka ziyaadada doonaya, ila markhaati idinma dhexaynin, adaa ziyaada doonaya, dhaaro, ziyaadadii qaado. Ninkaasaa ziyaadadii iska difaacaya, isagaa dhaaranaya, ziyaadadii bu iska difaacaya. Adeeg kolba kii dhaarta maxaan ku dhahdaa yeesha ayaa ama wixii ziyaadaa yeelanaya ama wixii ziyaadaha iska difaacaya, ila labadii qof markhaati ma laha. Oo markan oo kale laba maaratay labadii qof maaratay midna markhaati la weydiin ma, ila labada keligood baa macaamilay. Waa marka ninka iyo xaaska oo kale markay meherka isku qabtaan, ama labada qof ee wax kala iibsanaya haddaanay markhaati meesha joogin. Haddii markhaati la helo taasaa fiicano, qofkii waxa loonaya soo caddee. Marka markhaati hadduu helayo waa baab gaara, hadday meherkii tahay iyo haddii wixii la kala gatayba tahay. Marka se aanay meher jirin ee macnaha markhaati jirin, labadii qofoo quri iyagu ay nool yihiin weeye marka sidaan lagu xalinayaa ee qofkii dhaarta yeeshaa uu marka ziyaadadii qaadanayo ama uu ziyaadadii iska difaacayo. Waa kow. Su-aasha kale waxay tahay, dadka had iyo jeer Soomaalidu, nin baa wuxuu yihi sheekhow, ninka dukaanka alaabta naga iibiye biilka noo hayaa 50% buu nasaaraa, miyaanay riba ahayn buu ihi. Miyaanay riba ahayn? Soomaalidu ribada waxay u taqaanaa sicirka qaaliga ah. Soomaalidu maxay ribada u taqaanaa? Sicirka qaaliga ah. Sicirka qaaliga riba maaha. Lidaalika qofku tijaaradiisa inuu shilinba shilin ka helo, ama haddii shaygu uu $1000 ahaa uu $300 faa'idaa ka helo, ama $500 faa'idaa ka helo, ama kunkii dollar $1000 faa'idaa ka helo, way u banaanta. Mar haddii wuxuu soo siistay iyo waxa laga siisanayo khiyaar u leeyahy, qofkana aanu qasbin, beenu sheegin, ka qarin, way bannaantahay, ribana maaha. Laakiin waxaa fiican oo rasuulku yidhi, rasuulku wuxuu ahaa ida ishtaraa samxan, hadduu wax gadanayo dadka maaratay si samxii uga gadan jirayoo muu baksi jirin. Laa tabkhasu naasa ashyaahum, laa tabkhasu naasa ashyaahum. Dadka in la baksa maaha lagu joogsado. Dadka waxa jira markay wax gadanayaan, qofkii isagoo leyrhkii iyo kiradii baan iska bixin karin ku joogsanaya oo maaratay maanta o dhan waan ka naxa maad barta. Illa waxa la rabaa inaad markaad wax ka gadanayso inaad wax quudho, Ilahay baa adna kuu barakayn doona. Wayda wada maarata waidaa baaca, markuu rasuulku wax iibinayo samxan wuxuu ahaa maarata dadka yani kumuu yani xoolahooda muu hayn mid ku dhega. Yani haddii aad shayga $1000 lagaa soo siiyey, $100 ka hel, dhib male. $100 faa'ida haddaad hesho, alxamdulilah. Lakin inaad tidhahdo $300 faa'ida baan ka samaynaya ama 500, waa yar adayg, marka ma wanaagsana. Marka samaaxada beeca kuma wanaagsana. Laakiin qofka haddii aan loo qarin oo aanad ku dhaaran oo aanad dhibaato kala geysan, way kuu bannaan tahay faa'iidada intaa doonto inaad samayn karto. Lamana yidhaahdo waa ribo, lamana yidhaahdo. Haddii dawladdu shayga ay barayskiisa xadido, tusaale ahaan dawladda matalan shidaalka oo kale ayaa dawladdii waxay tiri litirka waxaa la siin karaa $1, lagama badin karo. Markaasoo kale qofkii kaalinta shidaalka lahaa ilay way ogtay dawladdu already inuu halkaa dollar ka faa'iidayo. Dawladdu marka waxay rabtaa, abaaraa dhacay, dhibaataa dhacday, in shidaalka la jebiyo, qofkuna uu faa'iide helo, dadkuna faa'iiday helaan. Dawladduna awood bay u leedahay haddii wax caama iyo dhibaato caami ay jirto ashyaada qaarkood inay farageliso barayskooda iyadoo bulshada loogu danaynayo. Aslan rasuulka markay saxaabadu u yimaadeen ee ay yidhahdeen rasuul allow, sicirkiibaa qaaliyoobay, alaabta hala noo jebiyo, rasuulku wuxu uhi ina allaha huwa musicir, ilahay baa sicirka jebiya. Lidaalika dhaqaalaha guud ee islaamiga ah gaaladuna maanta ay islaamka ka qaateen waa in dhimaanka iyo sabalayga dadku waxay gadayaan iyo waxay gadanayaan waa in lasoo badiyaa uun. Marka ninka briceka uu qaaliyoobo, dadkii oo dhan baa soo saaraya alaabtii, dabeedna hadhow briceka hoos buu dhacaya oo suuqii. Marka inta badan waxa fiican dawladda iyo dadku toona inaanay waxay dadku kala iibsanayaan faragelin, ee suuqa in xor laga dhigo, leanna suuqa xortii wuxuu keenaa in qof waliba shaqeeyo oo uu farsamada hagaajiyo oo wax soo saaro oo wax soo saaro, wax la gala gato oo lagu tartamo, bini aadamku inuu dadaalo. Waa maanta reer galbeedka maxaa horumariyey?
Reer galbeedka maxaa Afrikaanka baabiyey iyo Carabta? Reer galbeedka waxaa maaratay horumariyey waxa weeyaan suuqii bay xor ka dhigeen. Dabeedna maalin walba mobilkii waa kanoo mobiladii qaar aynu beri hore iibsan jirray way hadheen, leanna maanta waxaa la iibsanayaa iPhone iyo Samsung iyo Nokia suuqay ka baxday, leanna waxa weya tartan baa lagu jiraa, leanna suuqii baa xor ah. Marka demandka iyo supplyga, waxa qofku uu supply garaynayo iyo dadku waxay u baahan yihiin si uu isu miisaamo, waxa fiican inaan sicirka la faragelin oo suuqa sidiisa loo daayo. Inflationku uu yaraanaya, dadku maxaan ku dhahdaa wixii loo baahnaa bay soo saarayaan, wixii aan loo baahnayna dadku way iska daynayaan oo xoolihii burburin maayaan oo tabdiir ka dhalan maayo. Waa dhaqaalaha Islaamku waxyaabaha uu ku binaysan yahay ee dhaqaalaha adduunkuna maanta laga qaatay suuqa xorta ah. Marka suuqu in la xoreeyo oon ixtikaar lagu samayn oo dowladdu aanay faragelin oo dadku dowladdu aanay xoolaha dadka dhicin oo dowladdu lacag beena xoolaha dadka aanay ku qaadan lama ogola. Laakiin taa imaamka Ilaahay dowladda ayaa kala xisaabtami doona. Laakiin dowladdu wakti waqtiyada ka mid ah hadday arkaan shay loo baahan yahay in qiimihiisa la xadido daruuro timi daraaddeed iyo bulshadoo u baahan, dowladda iyo imaamka muslimiinta wuu samayn karaa. Marka baycaasoo kale ma ziyaadin kartid, waxaad ku ziyaadisaana xaaraan buu noqonayaa iyo waxaad aduu shaqa ku lahayn. Masalada kale waxa weeyaan wakiilada. Wakiilada su-aala badan baa lanaga weydiiyaa. Nin baa shirkad buu wakiilu yahay, alaabuu usoo iibiyaa. Marka alaabtii lacag gaaray suuqa ka joogtaa. Ninkii wakiilka ahaa alaabtii alaab lamid ah ayaa wuxuu ku helay qiimo jaban buu meel kaga helay, isagoo weliba dadaalo, dadaal dheeraada bixiyey. Okay, lacagta marka suuq siciral suuqii lacagtaa ka jaban ee uu helay ili lacag ziyaadaa baa soo baxaysa. Ma qaadan karaa? Maya, ma qaadan karo. Waa inuu u sheegaa ninkii uu la shaqaysanaya wakiilka ka dhigay. Waa inuu yidhaahdaa: "Warniyo, alaabtii aad ii dirtay suuqa intaasay ka joogtaa, shaqadaasaan sameeyey, hebel baan isticmaalay, waxaasaan sameeyey, pricekii price ka jaban baan soo helay, intan baan soo dhiciyey, hala siiyo." Waa inu yidhahdaa. Haddii marka la siiyo, walilahi alxamdu. Haddii isaga iyo ninkay qaybsanayaan, walilahi alxamdu. Hadduu yidhahdo: "Maya, wakiil baad ii ahayd oo mushaar baad iga qaadataaye, anaa wax kastood soo dhiciso iskale," xaq buu leey. Lidaalika nimanka dilaaliinta ahi lacagta ziyaadada ah ee ay ku marmarsoodaan price jaban baan keenayoo anigaa lacagtan iska leh oo xaraam, xaraam. Nin baa rasuulku wuxuu diray zako, zakadii buu soo ururi. Dabeedna xoolihii markuu keenay ayaa zakadiina wuu keenay, xoolo loo soo hadiyeeyeyna oo ila hadduu doono zakada dadka kala macaamilayna wuu keenay. Markaasaa wuxuu ihi: "Haadaa maaratay lakum, intaas waa sakadii liikin soo dhiibay, wa haadaa lii." Intan Ibnu Lutbiya la odhan jiray. Markaasaa wuxuu ihi: "Oo saad ku heshay?" Markaasa wuxuu ihi: "Dee waa laysoo hadiyeeyo, hadiyad baa laysiiyey." Rasuulku wuxuu ihi: "Hallaa jalasta," buu ihi, "fii beyti ummika, maad gurigii hooyadaa fadhiisatid oo fatandura aad eegtid markaa hal yah maaratay hal maaratay hal yuhdi laka naasu maaratay inay dadku wax kuu soo hadiyeeyaan maaragtay, maadaama shaqadanaad hayso aad ku keentay tacabkan, tacabkaa shirkaddii waxbay ku leedahay, waa inaad ka wada tashataan wixii ziyaada ah ee kusoo gala." Hadda bal fiirso. Lidaalika qodobka muhimkii waxay tahay qofka dilaalka ah ee shirkaddii intuu wuxu soo iibiyey, pricekii shirkaddu maaratay uu wuxugu soo iibin lahaa price jaban ku helay, lacagta ziyaadadeeda soo baxda ilaa uu shirkaddii ku celiyo oo uu kala tashado, keligii iskama cuni karo, keligii iskama cuni karo. Waa masalo aad iyo aad u muhiima kaasi. Marka waa ninkii shirkadda wuxuu soo iibiyey ee wakiilka u ahaa. Qofku had iyo jeer company la sameeyaa. Su-aalahan lana weydiiya waxaa ka mid ah: company baa la sameeyey, companygii shan qofaa iskale. Shantaa qof nin waliba companyga intuu leeyahay boqolkiiba u yaqaanaa. Nin 20% buu leeyahay, 30%, 40%. Nin ka midi marka qeybtiisii ma iibin karaa? Cid kale ma ka iibin karaa? Haa, wuu iibin karaa, mar haddii qadarkeeda la yaqaano uu companyga kuleeyahay. Companyga matalan $1 milyan weeye ama waa $10 milyan qiimihiisu, 20%kiisu labada milyan oo dollar wuxuu noqonaya $4 milyan buu kuleeyahy. 4-taa milyan ee dollar, $10 milyan, 20% wuxuu kuleyahy $2 milyan buu kuleeyahy. Okay, marka labadii milyan ee dollar alaabtii ahayd inaad iibiso waa loo geliya, laakiin waxaa shardi ah dadka aa wax wada leedihiin qofka aad u keenayso ee aad ku wareejinayso qeybtaada waa inay raalli ka yihiin. Shufcana way leeyihiin oo shufcaa la yidhahdaa. Shufcada waxaa la yidhahdaa haddii iyagu ay kaa iibsanayaan boqolkaagiiba 20kii baa doonaysaa inaad iibiso, iyagiibaa horta aad u bandhigaysa. Waxaad leedahay: "War intaanan qof idiin keenin, anigu shirkadiinii waan ka baxayaaye, 20%kayga aniga waxayga intaasay joogaana maiga iibsanaysaan?" Macaa faa'ido wax yaad ka rabto. Hadday iyagu markaa kaa iibsadaan, iyaga mooye cid kale kama iibin kartid, leanna ma banaana shay dad wada leeyahay qof.
Qof aanay dabcigiisa garanayn inaad u keento oo ganacsigii aad ku dhibto, iyagiina dhibaato ugu geysato, leanna walaalaha xaq bay kugu leeyihiin. Ganacsigana waxaa la doonayaa inuu jiro oo aan laysku qabqabsan. Marka maadaama uu ganacsigaasi hore u jiray, qof maaragtay kale oo dibadda aad kaga keento lama ogola, iyagaad ka iibinaysaa. Iyagiibaa maaratay iibkii awoodi waayey, iyagiibaa awoodi waayey. Markaa waxaa bannaan inaad suuqa u gasho oo ciddii aad u keento, markaa adna aad xor tahay inaad ka iibsato, leanna shufcadii iyagaa la hadhi kari waayey. Mar hadday la hadhi kari waayeen, xaq waxaad u leedahay inaad xisadaadii iibiso, oo maadaama qiimaheedii iyo maaratay qof walba xaqiisii wuxuu yahay la garanayo. Wallahu aclam. Masalada kale waxay tahay, jumcada ma la ganacsan karaa? Ha, waa la ganacsan karaa, laakiin jumcada hal saac baan la ganacsan karin. Jumcada aadaanka labaad markuu dhaco, jumcada aadaanka labaad hadduu dhaco, wax allaale waxaa la iibiyaa waa bakti iyo xaaraan wey. Waa ina dukaankaagu ku xidhan yahay. Aadaanka labaad waxba lama iibsado, laakiin aadaanka labaad wixii ka horeeya waxbaa la gataa. Salaada jumca markuu imaamku assalaamu calaykum waraxmatullah asalaam marka la yidhahdana waxbaa la gadan karaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qudiya lisalaati min yowm aljumca fascaw ilaa dikri baa la yidhi. Dikriga Ilaahay maaratay yani wabtaquu min fadli illah, Ilahay dikrigiisa u yaaca oo fadliga Ilahayna raadiya. Nin walba shaqadaadii ku laabo, ganacsigaagii wado. Lidaalika inagu axada iyo sabti iyo maalmo la jiifa ma lihin. Muslimiintu waa in goor walba ay shaqaystaan. Marka aadaanka hore wixii ka horreeya waad shaqaysan kartaa, marka salaada laga baxo wixii ka dambeeyana waad shaqaysan kartaa. Laakiin khudbadda aadaanka labaad mar hadduu dhaco, imaamkuna uu khudbaynayo, salaaddii jumcana lagu tukado, waxa aad ganacsataa waa xaaraan iyo bakti. Waxaa laga soo reebaa oo qura waxyaaba aan laga maarmi karin. Matalan waxaa jira dad la qalayo oo anesthetic la suuxinayo ama dawo la siinayo, oo dawadii ninkaa farmashiiga ah haddii la aadaamayo, ninkii la suuxinayey haddaba fiirso aanu suuxintii ka maarmaynin, ama qof qalliinkii lagu hayo dawadii uu u baahnaa ee naftiisa lagu badbaadinayay markaa aan laga maarmaynin, waa loo baahan yahy. Lidaalika waxyaabaha bulshadoo dhami u baahan tahay ee ama nafi u baxayso ama nafi u dhimanayso ama ciidankii dowladdu u baaba'ayo ama shidaalkii mishiinkii leyrhkan lagu khudbaynayo o dhami uu u baktiyayo, in shidaalkiisi la iibiyo, mishiinkii lagu shubo, waxaa jira shaqa aan laga maarmaynin. Marka shaqooyinka kuwa aan laga maarmaynin idiraariga ah ee culimadu ay ka soo reebtay, ila waxaa jira jumcuhu qaar dad aan waajib ku ahayn oo markaa shaqadii dadka oo dhan ka dhexaysa haya. Ninka leyrhka dowladda o dhan gacanta ku haya ee maca lagu khudbaynayo, la odhan maayo dee leyrhka soo damiya si khudbad baan loo sheegin, ee jumcadii isaga daruur ahaan buu uga hadhaya. Ninka dhakhtarkee qof qalaya daruur ahaan buu uga hadhaya ee qalliin ku jira 3 saacadood ama 4 saacadood qalliin ku jiraya, hadii kale naftii baa go-aysa intuu soo tukanaya, soo ma nafta muslimka la badbaadinaya. Marka dadka jumcaha aanu waajib ku ahayn shaqaday hayaan iyo ganacsigay hayaan iyaga waa la ogoli, leanna waa idiraari, bulshadii o dhan ba u baahan. Ama bulshadu waxaanay u baahanayn ee caamka ah ee mushaharka iyo shaqada laga samaynayo, waxa weyan qof waliba inuu jumcadaada. Masalada kale ee muhimkii waxay tahay, had iyo jeer shaqaalaha dad badan baa iska fududaysto, wuxuu ku odhanaya anigu jumcada ma tukado, dowladdan u shaqeeya. Markaad dowlad u shaqaynayso ama dal aad u shaqaynayso ama dad u shaqaynayso, jumcadaada waa inaad ka fur yeeshaa. Muslim baad tahay, fasaxaagaba markaad meeshaad doonayso waad ku jaangoysaa, jumcadaada waa inaad shaqadaada ku jaangoysaa. Oo kambaniga markaad u gudbinayso contractgaaga, maalmaha aad ofka tahay waa inaad salaadaada jumco ku beegtaa adigoo awood leh. Marka salaadaadii jumca inaad waktigaagii ofta ku beegto, haddaad ku beegi weydo, nin salaadii jumco ka tegey oo faasiq ah ayaad noqonaysaa. Rasuulkuna wuxuu yihi lan yantahina aqwaamun can wadacihim aljumucaat. Qoom ha iska daayaan oo ha iska daayaan inay jumcayaasha ka tagaan, ha saddex jumce inay ka tagaan ha iska daayaan, aw layakhtimana allahu calaa quluubihim, haddii kale Ilaahay qalbigooda intuu khatimo ayaa waxay noqonayaan min alkaafiliin, kuwa kaafiliinta ahee marka dambe gaalooba ama munaafiqiinta noqda ee iimaankoodu nuqsaamo ee diinlaawayaasha buu noqonaya. Saddex jumco oo mutataabica oo isku xigaa hadday kaaga tagaan cayaar cayaar adigoo tegi kari lahaa, waxaa lagugu noqonaysaa kuwa kaafiliinta. Xadiistaasina waa saxiix. Marka waxaa laga rabaa qofku jimcada inuu ka dadaalo iyo ganacsiga iyo wuxuu samaynayo inuu ka dadaalo. Shalay baan ka hadlay, Soomaalidu iyadoo khudbaddii socotay dabadda istubayaan oo ay fadhi kudirir ku jiraan, nacuudu billah. Salaadaadii afarta ragcadood ahayd, labadii ragcadoodoo kale waa khudbadda, waa inaad khudbadda xaadirtaa. Haddii kale jumcadaada haddaad taa maaratay aad inta badan laasimto, jumcadaadii ma jirto. Qofkii laqwiyo hadal la yimi isagoo la khudbaynaya baa la yidhi faqad laqa, waman laqaa falaa jumcata lah. Maxaad malanaysaa nin jumcadiiba aan iman oo khudbadii iyo qayb dhan oo jumcadii ka mid a dabadda iska taagan oo iska fadhi ku diriraya? Waa jaahil weeye, maaratay shaydaan kaxaystay. Ilaahu shaydaan aanuna kaxaysan, nacuudu billahi min dalik.
Dacfiga dadka Soomaalidu wuu soo badanaya, iyo jahliga iyo maxaan ku dhaha maarata wixii yaraaye salaadiinu gacanta ku haynay baynu xataa baabiinayna. Haddii jeer khudbadaha jimcahan akhriyaa, mararka qaarkood imaamkii dadkiibuu sugaya, weliba qurbaa waxa lagu naya meelahan bay ka buuxaan, imaamkiibaa dadkii sugaya. Bal ka warran in khudba loo khudbeeyo, war soo gala, bal ka warran. Waa diin darro, waa iimaan darro, waa akhlaaq darro. Waxyaabaha kale caadisteen waxaa ka mid ah iyadoo imaamkii khudbaynaya baa la iska sheekaynaya, gidiga maanta fadhi ku dirir ree hebel, nacuudu billahi min dalik. War ma daqiiqada yareed Ilaahay lagu xasuusinayo ee salaada waajibka ah ee jumcaha ah ee shaciirada Rabbi ah ee diintii ahee diintaadii ahee jannadaadii ahee naartataad kaga tegaysay ee raxmadaadiia, miyaanad awoodi karin inaad maarata afka isku darto? Nacuudu billah. Waxyaabaha maaratay ugu daran ee maanta loo baahan yahay, walaal, weyan nafteenna aan wacdino oo Ilahay aan ka cabsano, Ilahay aan ka cabsano. Ma la gadan karaa waxyaabaha aad og tahay? Nin baa waxaad og tahay waxaad iibisaa, tusaale ahaan waxaad iibisaa alaabaad iibisaa, masaajidka hortiisaad ku iibisaa. Alaabtaa masaajidka hortiisaad ku iibisa, markuu aadaan ku dhaco bes, aadaan kadib baad iibin kartaa. Masalada kale, nin baa waxaad og tahay canab ama tufaax ama maxaan ku dhahdaa South Africa oo kale waxaa jira waxyaabo la iibiyo oo ay gaalada madowey ka samaystaan marka dambe daroogo. Marka hore waa shay iska bannaan. Canab baad iibinaysaa ama tufaax baad iibinaysaa ama shaah madow baad iibinaysaa ama maxaan ku dhahdaa shay kalead iibinaysaa, xabagta kabahoo kale aad iibinaysaa. Laakiin hadhow waxaad ogtahay in xabagtii kabaha ilan ka yari oo xabag ahaan u cabayo ama tufaaxan iyo canabkan khamri ninkani ka samaysanayo. Ma banaantay adigoo og qofkan waxaan kaa iibsanaya inuu wax khaldan u isticmaali karo inaad shay ka iibsa? Maya, waa xaraam. Nin dilaya ayaa kuri qorigii iibi, waad ogtay inuu hebel ku dilayo ama uu ree hebel ku duulayo. Ma banaanta inaad qori ka iibso? Maya, waa xaaraam. Leanna asalka waad ogtay, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Lama ogola. Waxaa la mid a aalaadka muusiga ma iibin kartaa? Dadka fanaaniinta cajaladaad iibisaa ama CD-yo, waxaad ogtay ninkani inuu nin fanaana yahay oo xidigaha ka tirsan yahay oo CD-yada waxaa maaratay khubsiga iyo balaayadaha ku qabanayo, waad og tahay. Maya, ka iibin maysid. CD-yada waxaad ka iibinaysaa dadka khayrka iyo wanaagga iyo waxyaabaha kale ku qabsanaya ayaad ka iibinaysaa. Aalaadka muusiga ma iibin kartaa? Maya, waa xaraam. Khamriga ma iibin kartaa? Maya. Waxaaso dhan lama ogola. Wixii xumaan loo isticmaalaya lama ogola, lama ogola. Durbaanka, durbaanaad iibisaa, islaamo maxaan ku dhahdaa gabdhaha marka la guda iyo aroosyada iyo u tumanaya haddaad ka iibinayso dhibaato ma leh. Nin siyaasiya iyo axsaabta ma ka iibin kartaa? Dadka dumarka isu soo saaraya ee qooqa iyo balaayada iyo masiibada iyo dadka ku kala kaxaynaya ee qayba ummadda Soomaaliyeed ku qaybinaya ee diinta ku qaybinaya, maya, maarata may. Shaygan cayntiisa haddii wax muxarama oo shareecadu aanay banayn loo isticmaalayo ma ka iibin kartid, ma ka iibin kartid, ma ka iibin kartid. Ako hubka waa la mid. Hubka waktiga fitanta lama iibiyo, maadaama qabaa'ilkay isu hub urursanayaan. Intaad rasaas soo waarido inaad tidhaahdo dadkaan ka iibinaya iyagoo qabaa'ilkiisaya, waa xaaraam. Xoolaha kaasoo gala waa khatar weeye, wax aad iyo aad u khatara weeye, lama ogola. Oo waxyaabaha maaratay beeca aan la ogolayn weeye. Waayahay, ma la ogol yahay laba qof oo ganacsada ahi intay hebel u tagaan inay idhahdaan, "Waar hebel maanta shidaal buu keenaye," intay dadkii shidaalka iibsan jira o dham isu tagaan inay idhahdaan, "Si baraysku inoogu jabo aynu intaayaynaan waxba dhaafin"? Dadka kambani wax ka iibsanaya intay isu tagaan ma banaantay inay heshiis sii galaan si waxa laga iibinayo aan loogu qalin? Maya, waa xaraam. Rasuulku wuxuu yidhi, "Daci illaah, daci innaasa yarzuqu maratay bacduhum bacda." Dadka daaya, Ilahay kala arsaaqee. Waayo qofka ninkan wax iibinaya inuu nina wax ka daayo, nina jebiyo, nina midba maaratay halkii markay gorgortamaan uu ninba meel maaratay Ilaahay ka siiyo baa la ogolyi. Lidaalika dadka wax iibsanaya o dhami intay midoobaan ninkii wax keenay in alaabtiisii maaratay ay u midoobaan lama ogola. Shirka noocaas haddaad gashana waa shir khaldan, waa shir khaldan. Waxaa la mid a nimanka ganacsatadaabaa alaab keenay, dadkiibay ka iibinayaan. Tusaale ahaan iminka abaariyo biyo la-aan baa jirta. Nimankii biyaha gadayay baraaga lahaa oo dhan ayaa yidhi foostada $10 wax ka yar waa inaanaan siin. Way shireen. Dadka mau shiri karaan si bayca ay hal mar maaratay ay meel ka wada gooyaan? Maya, lama ogola, waa xaraam. Leanna dadkii bay dhibayaan. Kuwani halkay ganacsatada ka dhibayaan, kuwan ganacsatadiina bulshadii wax ka iibsan lahayd bay dhibayaan. Diintuna dhib maaha. Ilaahay maaratay diinta wuxuu inooga keenay, yuriidu illaahu bikum alyusr, diintu way fududahay, walaa yuriidu bikum alcusr, culays ilaahayna lama rabo. Ha Lidaalika wax kasta oo culays loo isticmaalo, sharciga culayska ma ogola, sharciga culayska ma ogola. Alla shareecadeenu wacana, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin bu ilahay yidhi. Kumaanaan soo dirin Nabi Maxamedow raxmad mooyaane. Haddaynu diinteenna ognahay, wallaahi gaalada iyo cid waliba diinta way qaadan lahayd, wallahi. Laakiin dadkii muslimka ahaa ayaa diintii jaahil ka noqday. Markaasaa diinteenni waxay noqotay, marka la eego jahligeenna daraaddeed, diinta loogu nacaybka badanya bay noqotay. Innagaana mas-uul ka ah nacaybkaa, innagaa mas-uulka ah. Rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan liladiina kafaruu. Innagii baa fitno ku noqonay gaaladii inay diintii u yimaadaan, lianna suurada khaldan iyo dilkeenna iyo qabiilkeenna iyo aqoon darradeenna iyo jahligeenna iyo sida ay dhaqankeennu yahay ayaa diintii dadkii ka eriday. Waxay ku odhanayaan nimankani sidan ihi Soomaali iyaa horta diinteeda raba, dad iyagii isdilaya oo maaratay qof qof maaratay isu gowracaya oo iyagii aan naf isu hayn oo aan wada shaqaysanaynin oo ummadda ugu corruptionka badan la yaa diinteeda raba. Waxaa la odhanaya haddii diin leeyihiin, soo corruptionka iyo fitnada iyo fasahaadka iyo xatooyada iyo xumaanta iyo qabiilka kama celiseen. Mar haddii maaratay waxaa la yidhi ninka kaba aad ka talanayso horta kabiisaa la egaa. Faaqidu shay laa yucdii, qof aan isba waxba haysan waxba ku siin maayo. Lidalika walaalayaal, aan mucaamilaadka hagaajino. Diintu waa mucaamalo, diintu waa akhlaaq, diintu waa beyc, diintu waa sharaa, diintu waa run, diintu waa cahdi, diintu waa ballan, diintu waxa weeyaan waa maratay waa naxariis, waa naxariis. Qofku inuu markaa kaa faa'iidaysto oo gacanta qofka soo galo, diintii baa ku xumaanaysa. Lama ogola walaalayaal, lama ogola. Qof nin baa gabadh guursanaya, waa su-aalaha lana soo weydiiyey. Wuxuu ku uhi war gabadhaa maxaad taqaana, ma ka taqaana? Haa, waxaad ka taqaana waa inaad u sheegtaa, ilaa amiin baa tahay. Gabadhaa waxaad ka taqaano, gabadhaasi goortaasay dhalatay, waa reerka iskuulkaasay dhalatay, waa gabadh wacan, waa gabadh xun, aabaheedii hooyad waa sidaa. Haddaad Ilaahay dartii uga jeedo ninkaa inaad u naseexayso, xantaasoo kale waa xanta bannaan. Ilaa ashyaada waxaa jira xan bannaan. Xanta xadiiska qofka wariyey in sanadkiisa ninku cidduu yahay la sheego waa la ogol yahay. Ninkaad shuraakoobaysaan inaad tiraa hebel baan la shuraakoobaya, bal ka warrama, waa la ogol yahay wax laga sheego. Gabadhaad guursanaysa ka warrama, waa la ogol yahay. Ninkaad guursanaysa ka warrama, waa la ogol yahay. Haddaba lu fiirso, ninkaa ganacsi wada yeelanaysaan waa la ogol yahay. Dadka qof aad doonaysaan inay macaamil idin dhex marto, noocay doontaba ha noqotee, dawladdu inay soo baadho markay contract iyo shaqa ku siinayso waa la ogol yahay. Kambanigu inuu dadka kusoo weydiiyo waa la ogol yahay. Waxaasoo dhami xan maaha, bal waa maslaxo. Qofka la weydiiyeyna waa inuu Ilaahay eegaa, oo markuu qofka walaalkii wax ka sheegayo wuxuu ka eg yahay oo qura waa inuu wax ka sheegaa. Waxaanu ka ogeyn waa inaan waxba ka sheegin, waa inaanu maxaan ku dhahdaa eegin labadan qof hadday xataa wax u dhexeeyaan. Caaisha bintu Abibakar Sidiiq, xadiisul ifki, markii ay munaafiqiinta yidhahdeen Caashaa xumaan samaysay, ayaa rasuulku wuxuu u yimi Zaynab bintu Jaxsh. Zaynab bintu Jaxsh waxay ahayd qofka qura Caasha la tartanta dumarkiisa. Markaasa wuxu uhi Zaynabay, bal ka warran Caaisha waxaa la sheegayo. Rasuul Allah waxay tidhi anigu guban maayo bay tidhi, Caasho waxaan wanaaghayn kuma ogi, Ilaahay baa badbaadiyey, waa ummahaatulmuuminiin, ilaa Qur-aan baa soo degi lahaa. Bal ka warran haddii dagaalkii iyo hinaasi iyo hawshii ka dhexaysay iyo ila laba fardo laba farasoo tartaabaabay ahayd, hadday ka faa'idaysan lahayd ka warran, way ku halaagsami lahayd. Walaasheed Ximne bintu Jaxash oo Dalxa ibnu Cubaydillahi qabay iyo Abubakar wiilkii uu abtiga ruma u ahaay, maarata inaabtidii rumi dhashay ee la odhan jiray Mistax ibnu Asaas, iyo gabayaagii rasuulka maaratay maxaa la odhan jiray Xasan ibnu Saabit, iyo way ku halaagsameen. Dadkii waxaa runta mooday bay ahaayeen ee la wada jeedlay ee boqol boqolka jeeda lagu dhuftay Caasho darteed. Munaafiqiintiina dee waaba gaalniba maaratay naarta Ilahay ugu waajibiyey, Cabdillahi bn Ubay bn Saluul walladii tawallaa kibru, nacuudu billah. Lidalika qofka wixii aad ka sheegaysaa markaa iyadoo la ogol yahay markaasoo kale waa inay noqdaan inta qadarka sharciga aad waa inaad ku kaaftoontaa, inta sharciga waa inaad ku kaaftoontaa, waa inaad ziyaado ka sheegin, nacuudu billah. Haddii kale hilibkiis baad cunaysaa. Ayaakulu axadakum ayuxibu axadakum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuu baa Ilahay yidhi. Hilibkiisa ha cunin, laakiin qofkan ammaanadan iyo diintan iyo waxaan lagu weydiiyey waa inaad sideeda uga jawaabtaa, ila waa ammaane. Waa ko. Waxyaabaha kale waxaa ka mid a najishka. Waxaa loo yaqaano najishka. Najishka waxaa la yidhahdaa in nin wax gadaya, haddaba lu fiirso, ayaa nin doonaya inuu wax ka iibsado ayuu yimi. Marka wuxuu doonayaa in wixii loo jebiyo. Haddaba lu fiirso, waayahay. Najishku marka waxa weeyaan waa inaad ku eridaa, waa isku eri, waa isku eri. Nin baa la doonayaa in lacag badan laga helo. Marka ninkii alaabta iibinaya baa nin buu lasoo rag buu lasoo ballamaya. Wuxuu odhanaya hebel baa maanta gaadhigayga aan ka iibinayaa, idina ibaayaco ibeenbaayaca, oo waxaad tidhahdaan price Sare ii dhiga si ninka price-ka aan uga helo. Ninkii gaadhigii ka iibsanaya qaar kale dusha kaga yimaadeen, waar aniga anaaba intaa kaa siisanaya. Ninkii 10,000 buu kuu dhigay, isna kii kalena wuxuu kuu dhigay 12,000. Muxuu uga jeedaa kan 12,000 kuu dhigaya? Inuu ninkani dallaco, kiina wuu dallacaya. Markaasuu odhanaya 12 iyo 5 baan ka dhigay, maxaa waxaan iibsanay ninku soo geliyey 2,500 ee ziyaadada ah ee ninkan ganacsadaha iyo ninka beenbaayacayaa ay isla ogyihiin. Waa xaraam weye, najish baa la dhahdaa, najish baa la dhahdaa, waa xaraam, waa khiyaamo dadka wax iibsanaya customerka ah la doonayo in xooli lagaga qaado. Haddii dowladda islaamku ogaatana waa in baycaa la fasaqaa, ninkana xooli laga soo celiyaa, qaadiga islaamigana uu edab u yeelaa ninka waxaa samaynaya, ganacsanaya ee waxaasoo kale la imanaya. Waayahay, waxyaabaha maaratay xaaraanta waxaa ka mid ah haddii meeshu meel baadiyaa tahay oo dadka reer baadiyihii ay subag iyo harag iyo kalluun iyo alaab keenaan. Haddaba lu fiirso, dadkaa reer baadiyaa ah iyo dadka magaalada joogaa markay wax kala iibsanayaan, dadka samaasirada ah ee dilaaliinta ah ee reer baadiyaha intay ka hor tagaan, intay dhexda kaga soo iibsadaan dadkii magaalada ka iibinaya lama ogola. Rasuulku waa diiday sal ly slam. Rasuulku wuxuu yidhi: laa yabiicu xaadiru libaadin. Xadiistaas saxiixaynkiisuna ay ku yaallaan. Nin reer magaalihi waa inuu nin reer baadiye ah aanu waxba u iibin, leanna maxaa la diidayaa? Ninkii reer baadiye ahaa iyo ninkii reer magaalka ahaa nin dilaala ka dhex faaidaysanaya. Lidaalika ninka dilaalkii wuu iibin karaa alaabta, laakiin horta ninka reer baadiya alaabtii waa inuu keenaa sayladda, adhiga waa in la keenaa. Ninkii reer magaalkiina waa inuu sayladii yimaadaa, kii reer magaalkiina waa inuu yimaadaa. Kadib dadka marka haddii ninkii reer magaalka iyo ninkii reer baadiye ahaa qof isagu shaqadii yaqaano oo isu keena oo dilaal la yidhaahdo, iyadoon waxba la qarin, haddaba iyadoon waxba la qarin waa la kala iibin karaa. Waxyaabaha aan banaanayn waxaa ka mid ah, Soomaalidu inta badan gacantay isu dhiibaan oo bayca way qariyaan. Dilaaliinta hadda waqooyi oo kale ayabaa naqaanaa, sayladda marka la yimaado nin dilaal ah iyo ninkii wax ka iibsanayay baa gacanta hoosta marays ka gelinaya. Hadhow waxaa laysku qabsadaa, taa horaan ku qabtay iyo taa dambaan ku qabtay. Iyagu farahan bay garanayaan iyo boqolaalka iyo waa waxay garanayaan, nacuudu billah. Laakiin beeca qarar baa ku jira, sharcanna ma lama ogola. Intaana waa ka wacdinaa, laakiin dee waa dhaqan tegayo, de wax loo taakeli karaya maaha. Waa beri baa maaratay anoo jaamacadda Muqdisho markii 91-kii yar oo Muqdisho jaamacadda ku jira baa waxaan aaday baadiyahayagii, waa tii la qaxay. Geelayagii waxaan arkay halkan laga suntay dhabanada. Rasuulkaa wuxuu arkay, xadiis saxiix Muslimka iyo keyrkii ku yaalla, nin buu arkay neef xoola ah, dameer, wejiga ka suntaya. Markaasaa wuxuu ihi: malcuunun haada, malcuunun haada, malcuunun, kan waa la nacdalay buu rasuulku yihi, waa la nacdalay, waa la nacdalay, nacuudu billah. Marka axaadiis badan oo saxiixa kusoo aroortay xoolaha marka la suntaayo inaan wajahadda laga suntin, intaa wajahadda iyo qoorta lagama taaban karo. Reerkayga waxaan ku idhi, xadiiskii baan tusay, kutubtii fiqihaa baan tusay, minhaajkii ku taalla inaan xoolaha wajahadda laga sawiri karin. Waa minhaajkiinu weligeen ba haysanay. Odayashi waxay u yidhahan, mataqaanaa, ma sumadayadii geela eenu dhowrka boqol ee sannadood inay xirsigalawow lahayn miyaad maanta diin maaratay diin moodda? Xaggaad waxaa ka keenta? Waxaan ku idhi, dee beri baan anigu ka ahay, maanta laga bilaabo anigu mardaan idiin sheegay, allahuma hal balaqtu, allaahuma hal balaqtu. Geela maxaan ku dhahdaa sumaddaa dhabanka lagaga dhigaya bilaha daamankaa waa khatar, malcuunun haada, malcuunun haada ayaa idiin taala baan ku ihi, nacuudu billah. Leanna waxyaabaha jaahiliyada iyo dhaqanka adagi waa dhaanjar. Innaa wajadnaa calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim muqtaduun, waa camalkii gaalada wey. Haddii qofka diinta loo sheego waa inuu diintu qabataa, waa inuu Ilaahay qabtaa, waa inuu rasuulkiisu qabtaa sal ly slam, waa inaanu qofku noqof hawaraaca. Aabbaha iyo hooyadii baa saa odhan jiray ma yaallo. Maa kaana limuminin walaa mu'mina idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyarata min amri. Uma habboona baa la yidhi muumin iyo muuminad. Maa kaana limuminin walaa mumina idaa qada Allahu warasuuluhu amr, haddii Ilahi iyo rasuulkiisu amara ay xukmiyaan, an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri, in amarkooda ay khiyaar yeeshaan. Lidaalika dadka reer baadiyaha iyo dadka reer magaalka markay wax kala iibsanayaan, ninka dilaalka ahi ha sugo inta alaabta ay imanayso ee baycii cid waliba ogaanayso, waayo ixtikaarkaa la diidaya. Ninkan reer magaalkii intuu reer baadiyi ka hortago alaabtii soo qaado, intuu alaab meel iska dhigto, in suuqii marka uu ku qaaliyeeyo oo dadkii ay dhibaata gaadho ayaan la ogolayn. Lidaalika waa in ganacsigu uu xor yahay oo suuqu uu xor yahay oo dadka aan doonaya in wax la kala iibsado aan la kala dhex gelin oo aan dilaalo la kala samaynin, si dhaqaaluhu maaratay uu noqdo dhaqaalo xora, qofku wuxuu doona iibsan karo, sicirku uu jabo, wixii yaraadaa sicirku u qaaliyoobo, si dadku ay u sameeyaan. Masaalix caama oo fara badan ayaa ku jira oo ka dambeeya Oo dhaqaalihii dowladda iyo dhaqaalihii ummadda muslimiinta o dhan iyo dhaqaalihii adduunka o dhami uu ku xidhan yahay. Waxaan la diidayo labada shaksi oo qura la eegi maayo dantooda, ee waxaa la eegayaa si caamabaa masaalixda guud ay shareecadu eegeysaa, ay eegeysaa. Waxyaabaha carbuunta ka warran, beecul carbuun. Qofku nin baa alaab aad ka iibsatay, carbuun baad sii siisay, lacag yaroo ayaad sii siisay, hadhow ayaad beecii kaga baxday. Xadiiska sheegaya beycul carbuun inuu xaaraan yahay waa daciif horta xadiiskaasi. Oo xadiiskaasi wuxuu sheegayaa ninka carbuun qaataa inaanu carbuuntaa isagu lahayn uu ninkii lahaa u celinayo haddii alaabtii ay kala gadan waayeen. Haddaba ninkii aad lacagta sii siisay ee alaabta aad tiri ii keen, beycii salamka ahaa, alaabtii lagu keenay haddii khaladka isagu uu leeyahay, haddii khaladku isagu uu leeyahay, lacag baad ayaad sii siisay, haddii uu khaladku isagu uu leeyahay oo alaabtii shuruuddii aanu ka soo bixin, ila wakti iyo juhdi iyo alaabta keenideedii iyo kos iyo lacag dheeradaa gelaysa, adigu marka lacagtaadii baad qaadanaysaa, beecaasina waa la fasaqinayaa, wax carbuuna oo uu kaa goosan karaana ma jirto. Laakiin ninkii lacag horumarinaad sii siisay, alaabtii buu keenay, dimadiisa ayaa isagaa kuu qaaday, alaabtu waa alaabtii, sifadu sifadii bay leedahay, waktigu waa waktigii, wax allaalo wax waliba waa halkii, alaabtanna lacag buu ku keenay, ila iskama keenini ninkan alaabta lacag baa kaga baxday, meeshii aad tiri ii keen buu kuu keenay, lacag baa kaga baxday. Marka waxa weeyaan carbuunta uu kaa hayo in wixii kosa ee dheeraad ah ee adigu aad ku kaliftay, ila wadigan beycii ka baxaye, wixii adigu aad ku kaliftay, ila beecan wuxuu kugu keenay oo alaabta ugu tabcay inuu faa'iide kaa helo oo faa'iidadiisay u saaray. Marka adigu wixii damage ama dhibaataa ee aad u geysatay inta laga gooyo, marka inuu waxaagii ku siiya baad xaq u leedahay, leanna laa darara walaa diraara buu rasuulku yidhi sal ly slam. Kaana lama dhibo, kana lama dhibo. Marka adigu dhibkaad geysatay waa laga goynayaa xoolahaagii, haddaanaad dhib geysan isagu uu dhibka geystayna waxba lagaa goyn maayo. Amaa xadiiska carbuuntu isagu waa daciif. Marka kolba duruuftu siday tahay baa la eegaya. Kolba lacagtan aad dhiibatay inaad sideedii u wada qaadanayso iyo inaanad qaadanaynin. Xagga Soo Afrikiya markaan joogno leybay baa la dhaha, leybay. Nin baa lacag buu kuu dhiibanayaa, maalin walba alaabtii daahi baad u tolaysaa, wixii baad u samaynaysaa, wuu soo dhamaystiraya, wuu soo dhamaystiraya. Marka hadduu soo dhamaystiri kari waayo, wixii kosahee ku galay yacni ka gooso, wixiisii kalena sii, ila gebi ahaanba maaratay xoolaha adigu iskama wada welihid. Laakiin gaaladii hindidii way iska qaataan leybeyga. Laakiin qofka muslimka waxaa la rabaa inuu xalaal miirto oo qofkan xoolihiisii u celiyo wixii laakiin kos ah ee dhibaato iyo damage uu ku geystay. Marka waa la ogol yahay maaragtay in aad ka goosato. Haddii cid idiin kala xukumaysana inaad ciddiisula tagtaan idiin dhexaysay ee markaa waxaa garanaysay khibrada u lahayd, ama cid qaanuunka taqaana ha noqoto ama maxkamad ha noqotee, saas weeye. Waa kow. Masaa'ilka kale waxaan umaleynayaa maanta salaada su-aalo badan baa inoo yaala xagga salaada inaynaan ka gaadhsiinayn, beec ayaynu maratay ku gebagabeynayna maanta insha Allah. Qofka maxaa la yidhahdaa beyca ciinada? Nin baa wuxuu leeyahay beyca ciinada maxaa la yidhahdaa? Xadiis baa jira rasuulku yidhi sala alla alay slam: idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaab albaqar wa taraktum aljihaad sallada allahu calaykum dillan laa yanzicukum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Rasuulku wuxuu yihi idaa tabaayactum bilciina, markaa ganacsigiina uu ciino noqdo ee ciinada aa kala iibsataan, waa nooc ribada ka mid a, wa akhadtum adnaab albaqar, ee qof waliba xoolo un uu raadiyo, ila dhoofkaynu maanta iyo tahriibtaynu samaynayna waa xoola samee, inagoon caqligii iyo iimaankii iyo diintii iyo ubadkii iyo waxba khayrba eegin. Wa akhadtum adnaab albaqar wa taraktum aljihaad, inaad dhulkiina difaacdaan oo gaalada ka difaacdaan oo diinta naftiina siisaan aa ka tagtaan. Wa taraktum aljihaad sallada allahu calaykum dillan, ilaahay wuxuu idinku sallidaya baa la yihi dulli. Muslimiintu way dilloobayaan, gaalada ayaa qaalib ka noqon doonta, dhaqaalahooda wuu baaba'ayaa, diintooda way baaba'aysaa, iyagu way isdilayaan. Sida maanta xaaladda aynu nahay oo kale ayuu noqonayaa buu rasuulku yihi sal ly slam. Wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Laa yanzicukum, weliba dulligaa waxaa la yidhi ilaahay idinka saari maayo xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa diintiina ku laabataan. Lan ilahay baa qur-aanka wuxuu yihi in allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim.
Ilaahay qoom ma dooriyo ilaa iyagu ay isdooriyaan oo xumaantii ay wanaag ku dooriyaan. Haddii wanaag aad haysatana Ilaahay kuma xumeeyo ilaa adigu intaad wanaaggii ka tagto xumaan gasho. Marka ciinadu waa maxay? Rasulku wuxu ui idaa tabaayactum bilciina baa la yidhi. Ciinadu waa maxay? Ciinadu sida raajixa waa ganacsiga qayb ka mida oo ribo ah. Oo waa sidee? Ninkii intaad lacag ka amaahato hadhow lacagtii oo ziyaado wadataa waa xaaraan oo adagtoo riba fadli baa la idhahdaa. Nin baad $100,000 ka amaahata, dabeedna wuxuu ku yihi sanad kadib ama 2 sano kadib $110,000 ii keen. 10,000 ee dollar ee ziyaadada ah lacagtii buu kaa kareeyey, waa lacagta kiradeedii, ribaa la yidhahdaa, waa riba fadli. Marka riba fadligaa si looga cararo, dadka qaar baa waxay sameeyaan, lacag buu u baahan yahay deyna, deyntaasina ziyaaday wadataa, lacagtii baanu u baahan yahay. Muxuu samaynayaa? Nin ganacsadaa buu imanayaa, wuxuu odhanayaa warniyahow gurigaygan baan kaa iibinaya, waa yani waa xeelad, gurigayga ayaan kaa iibinaya, iga iibso. Ninka labada ninna waxbay isla ogyiin, waxay doonayaan inay wax samaahiyaan. Marka guri baa ayaa la keenaya, wuxuu odhanaya gurigayga iga iibso. Gurigii baa ninkii ganacsadaha baa gurigii ninkii ka iibsanaya. Gurigii muxuu ka siistay? $100,000 buu kaa siistay ninkii ganacsadaha. Waa kow, waa yahay 100,000 gurigiibuu ninkii ganacsadaha qaatay. Waa kow. Adiguna maxaad qaadatay? $100,000 baad qaadatay. Adiguna $100,000 ayaad qaadatay. Ila waa kaashkaad u baahnayd. Markaad kaashkaagaa heshay, ila guri baa kala iibsateen, baad halkaa iska joogtay. Waa kow. Maxaad samaysay haddana? Gurigaagii carruurtii uga maarmi maysid. Ninkii baad haddana ku noqotay, ama bil ama wiig ama maalin, intay doonto ba noqotay, beecaa hore saasuu ku dhamaada. Gurigiina isagaa yeeshay, adna $100,000 baad yeelatay. Ila boqolkan baad u baahnayde, waa boqolkaad daysan lahayd. Waa ko. Maad daysane, gurigaagii baad siisatay, gurigaagii baad iibisay, isna gurigii buu qaatay. Ninkii baad ku noqotay, war niyo gurigaygii ka maarmi maaye, niyahow gurigaygii mar labaad iga iibi, aniga iga iibi, oo lacagtana 2 sanaan iskaga bixinaya. Waayahay, miyaan kaa iibiya? Haa, dee waayahay, lay mar haddaad 2 sana lacagta igu siinayso, waxaan kaa siinayaa 110,000. Waxba kama qabay, 110,000 kun iga sii, igu qoro, anigu lacag kaasha ma haystee. Gurigiina imaka adigaa haysta, $100,000 eed gurigaagii siisatayna adaa haysta, 10,000 oo ziyaado ana ninkaasaad 2 sano gudahood siin kartaa, soo ma? Ila 100,000 waad haystaa, dib baad isaga bixinaysaa. Marka gurigaaga marka horeba maad doonayn inaad iibsatay, waxaad doonaysa inaad lacag kaasha oo dayna hesho. Marka ninkii 110,000 unbuu kugu leeyahy, ila gurigaadaa heshay. Marka waxa weeyaan 100,000na waad ka amaatay, 10 ziyaadana wuu ku saara. Marka waa riba, waa ciina. Aan mar kale ku celiyo, nin baa doonaya inuu lacag amaahdo, amaahdiina dee boqol, haddii 100,000 doonayo 10,000 baa la saarayaayo, 10,000 waa riba, soo ma? Siduu taa uga cararo, nin buu gurigiisii kaybinaya. Ninkii ganacsadaha buu gurigiisii 100,000 ka siiyey, 100,000 buu soo qaatay, halkan buu dhigtay. Gurigii yaa qaatay? Ninkii ganacsadaha. Ila way isla og yihiin. Ma Ilahay baa la khiyaamin karaa? Ciino waa ribo. Guri ninkii buu ku noqonayaa, war niyow gurigaygii ka maarmi maaye, mar labaad iga iibi, oo guriga markaad iga iibisana haftaan kugu siinaya. Marka waa dayn, awalba daynunbuu doonayey riba leh, laakiin dayntiibuu horta gurigiisi ku helay. Mar labaadna dayn gurigii buu yidhi maaratay alaabtii gurigaan bixinaya. Marka gurigii intuu soo ceshaday ayaa gurigii 110,000 dib looga siiyey ninkii. Marka 110kiin buu bixinaya, waa 110kii uu daynsan lahaa, boqolkuu daynsan lahaa iyo 10,000 oo interes ahaa baa gurigii lagu qariyey. Oo marna gurigii baa la iibiyey, marna maxaan ku dhahdaa maaratay dayn baa lakala qaatay. Marka daynta noocaasa ciina la yidhahdaa. Rasuulku wuxu uhi idaa tabaayactum bilciina. Waana wax imaka la isticmaala adduunka caalamka, dad badan oo muslimiina baa isticmaala, oo intay alaabtooda iibiyaan bay lacagtii soo qaataan, haddana alaabtii bay ka daba tagaan, alaabtii bay mar labaad dayn ku iibsadaan, alaabtii bay markay yidhahdaan annagu waxaanu bixinaynaa lacagtii daynta ahayd ee kaashka ahayd maahee, waa alaabtayadiianu du iibsanay. Laakiin Ilahay lama khiyaamin karo, waa ribo la qariyey oo ciina la yidhahdaa, waana maaratay muxaram weeye, waana muxaram. Intaasaan maanta ku gebagabaynaa maanta dersigeenna. Wa sala allahu calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima wbarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Wajazakum allahu khayr. Dhammaantiin sheergaraya, Ilahay idin barakeeyo. Ilahay khayr baan idinka rajaynaya.